Oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoonno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan. Waa habeen wanaagsan, waa 20-ka bishii May, maalin Sabtiya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan ciddii maalin u tahay. Caawa barnaamijkeena falaqayn siyaasadda waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Alla raalli ka dhigo, laba qodob oo qodobka horreeya uu yahay ra-iisul wasaaraha khudbadu maanta ka jeediyey oo runtii dadka activistiyaasha ama baraha bulshada inta badan isticmaala uu ka hadlayay, waxbuu cabirkiisa iyo runtii aragtidiisu ka dhiibtay. Waxaan rabnaa inaan wax ka nidhaahdo insha Allah. Qodobkeena labaad caawa oon ku doodi doono waxay tahay marka qodobkii labaad oon caawa iyadana doodda aanu dhigi doono oo shacabka Soomaaliyeedna la wadaagi doonaan waxa uu yahay been abuurka Mahad Salaad. Mahad Salaad been abuurka uu been ka been abuurtay, been abuurkii maanta lasoo bandhigay, hubka iyo ciidankii konteenrada waa la qabtay lee, bal waxa ka runa iyo waxaan ka runahayn iyana waa taabanayna in film la jirayo ay tahay ila daawo ina tahay in kale. Balse aanu gudubno labada qodob mid ka horreeya ayaanu insha Allah qaada dhigaan horta. Marka horeysa ra-iisul wasaarahan ka bilaabaynaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabaa bal inaan aragtida ka dhiiban, haddii kuna dhiiban doontaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabaa marka horeysa, idinkoo maasan, ra-iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan laba qodob ka taabto. Inta badan anagu ra-iisul wasaaraha horta maba ka hadli jirin, sababto waxaan aaminsanahay nin dulman oo shaqadiisa la haysta inuu yahaa. Maanta uu hadlay, maanta waxa uu sheegay activistiyaasha dadka baraha bulshada ka hadla ayuu dhaliil dusha ka saaray. Waa ay jirtaa waxa uu sheegayo, waxna way ka jiraan, waxna kamay jiraan. Horta been waa xaran oo dadka hadda jiraahi dad runtii aqoontooda ay iska kooban tahay, runtii ay gaaban tahay, waa iska jiraan. Bulshada soo gashaana waxay u badan yihiin afar qeybood ay inta badan u badan yihiin: dad aqoonteeda leh oo leh khibrad shaqo oo aqoonteeda leh oo waxay ka hadlayaan yaqaana, siday u hadlayaan ay ka tahay Soomaalinimo iyo wadanimo. Taas waa lambarka ugu yar, waay been lama sheego, waa lambarka ugu yar. Lambarka labaadoo inta badan baraha bulshada ku jira waxay tahay dad caraysan oo caro iyo ciil la qabo oo caradaas iyo ciilkaas daraaddeed u soo gala oo markaas ku ciil baxa. Lambarka labaad iyagana waa ay tahay. Lambarka saddexaad waxay tahay qola mar walba dhaqaale inay ka abuuraan rabo oo dhaqaale ka abuura oo sameysay dhaqaale u sameeya wax kasta oon jirin iyo wax kastoo jira meesha la yimaado. Qolo kale ayana jirto oo runtii markaas iyaga laftoodu ay u soo gala ay tahay waqti lumis iyo baashaal ay tahay. Marka lambarka ugu yar waxay tahay waa lambarka dadka wax dowladnimada ka yaqaana ama dalka usoo shaqeeyey, lambarka ugu yar aan dhihi karno ama aqoonteeda waxa ay ka hadlayaan. Tusaale ahaan waxaan ka tusaale kaga siinaa, ma fiiriseen baraha bulshada inta badan dhakhtar ka hadlaya arrimaha caafimaadka? Waa yar yihiin, waa ay soo galaan laakiin waa yar yihiin. Waxaa laga yaabaa dhakhtar inuu yahay laakiin uu ku takhasusay cudurrada general maaragtay medicine uu yahay ama general maaragtay dhakhtar guud uu yahay, cudurrada sida cudurrada dadka Soomaalida inta badan ku dhaca inuu cudur maalin soo qaato oo baraha bulshada dadka uga faa'iideeyo ma aragno, laakiin waa wax loo baahnaawa. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu qoraal yar uu soo dhigaa laga yaaba, ma garan karo muhiimaddaas. Maxaa waa fiiri aqoontan iyo cilmigan iyo garashadan Ilaahay ku siiye inaad bulshada la qaybsataa fiicnaaneed. Marka dhakhaatiirta macnaha marka lagu leeyahay bulshadeen waxaa ku dhacay aaf wareen baa ku dhacay ama bulshadeen dhaawac weyn baa ku dhacay marka lagu leeyahay, been ma ahan. Waxyaabahaas waa waxyaaba ka jira. Waxaad arkaysaa ninka ahaa dhakhtarka dhakhaatiirta ahaa, dhakhaatiirta dadka waddanka haddii la qiyaaso ugu yaraan 500 oo dhakhtar waa la heli karaa ama 300 oo dhakhtar ama kaaliyaalba arki maysa, ama haddii ay jirtana waa yarta nambarka saasa inay uga faa'iideeyaan cudurrada dadka Soomaalida ku dhaca intaba sidii loo daaweeyo, waxyaaba looga hortago, tala bixin. Waa laga yaabaa inay telefishino ay ku sameeyaan barnaamijyo la sameeyaan ayagoo markaas TV-ga maaragta dhaqaalo ugu qaadanaya. Taas way dhacdaa.
Waxaad kaloo arkaysaa dadka xeer maarata xeer beegtida, tusaale ahaan xeer dadka qareennada ah. Dadkan Soomaaliyeed inta badan ee qurbo joogta waxaa waa dhanka qanuunka sharciga aad uma yaqaanaan. Waxaa loo baahay in sharci yaqaanaad inay wax u sheegaan. Anigu barnaamijyaan ka samayn jiray oo hore ugu sameeyey, ma arkin weli qaryaqaan kale oo saasoo kale uga hadlaya ama sharciyada wax ka yaqaana oo bulshada Soomaaliyeed wax ka fahamsiina oo leh bulshada waxaa loo baahay haddaa dalka dibadda soo baxdo fursadan ayaa taal. Afar fursadood baa kaaga banaan dalka waddamada Yurub markaad timaad iyo Maraykanka ama waddamada reer galbeedka haddii aad timaad, afar fursadood kuu banaan. Afarta fursadood kuu banaan inaad iska beerdarayso looma baana ee afartaa fursadood ka faa'iidayso. Maxay tahay afarta fursadood? Waa adigoo jinsiyad, baasaboor waddan adduunyada aad meesha rabto ku mara hela, waa adigoo wax ka barta, waa adigoo oo ka shaqaysta, waa adigoo maarata caafimaad dar haddii koos caafimaadka ka helo. Afartaas waa afarta laga helo bulshada. Marka dad saas wuxuu sheegaa ma aysan helin. Marka tusaale ahaan dembiyada la galaay, waxyaabaha looga hortagi karo, waxyaabaha dadka marka dhibaato ku timaado, waxyaabaha sharci la'aanta keeni kara oo qofta markii sharci la'aanta ku dhacdo, waxyaabaha inay samayso fursado badan, waxaasoo dhan dadka qareennada oo dalka maarata. Laakiin haddana qareennada internationalka waddankiinu waa ku yiriin waddanka inta badan, laakiin dadka arrimahaas u dhunduleela waxaad arkaysaa inta badan inaysan iska xil saaran. Waxaad kaloo arkaysaa oo aan ka hadlayna dhibaatooyinka aafooyinka abaaraha oo leeyihin. Dad waxaa jira ka soo shaqeeya arrin wasaaradda maaragtay isheeg bey'adda oo kale ka soo shaqeeya oo aqoon fiican leh. Wacyigelintaasoo kale dadkeena ma helaan. Horta been waxaanan bulshadeenu bulsho burbura nagu dhacayo. Inta badan waxaanu fiirsanna waxay tahay dadkana horbooda baraha bulshada waxay tahay dadka dhaqaalaha ka sameeya ee dadka caraysan ee ciishoon ee carada darteed u soo gala baraha bulshada oo markaas ku ciil baxa. Caradu waa noocyo badan doonta oo noqonta ama ciil qabiil u ciil qab ama arrin qolaa u ciil qab ama dowladda lafteeda ama maamulka jira u ciil qab ama aad kaa gashaa inaad xil ama wax ku raadiso. Intaas waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha inta badan dadka iyadana qaybta ugu badan ka qaato. Aan ka soo gudubna marka horta intaas way jirta, laakiin ra'iisul wasaaraha caawa waxaan ku dhaliilaa marka dhaliisha uu jeediyey waxa uu dhaliilay runtii waxaa jirta mas'uul markaad noqotaa in wax lagaa sheego waa waajib, laakiin haddana inay ku xanuujiso ma aha waxa lagaa sheega hadday jiraan. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga sheegay inuu shaqadiisa gudan karin, inuu shaqadiisa lahaysto. Marka inuu asiga isku mashquul haddiiba wixii jiraanba inuu asiga difaaca ma wahaba. Maxaa waa wax adiga haddii adiga dulmi lagu geystay, lagu dulmiyaad og tahay, maxaa waa qabiilka jegada aad heshahay kumaada helin, baryo kumaada helin, qabiil baa ku heshay, qabiil baan 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Marka inaad adiga shaqadaadii aad adiga abaal uga dhigto, aad u mahad celiso madaxweynaha, macnaheeda maaha inaad adiga u mahad celiso. Shaqadii waa waajib, laakiin haddana shaqadii asigaad ku ilaaliso suu doono adigu shaqaysa maaha macnaheedu. Waa inaad shaqada adigu aad gudataa isay taa u qabsataa. Hadda tusaale yaraan idin sheegaa. Marka ra'iisul wasaare waxyaaba ka xanaaqay mid ka mid ah oo aniga aan hadda runtii aan soo qaadan oo caawa aan soo qaataan idin sheegaa oon dhihi karo waa wax shaqadan uu ku weyn karo, sharciga waddanku ku jiri lahaa, shaqadan uu ku weyn lahaa ama uu ku xirmi lahaa, dembi qarana uu yahay. Caawa ma garan kartaa ra'iisul wasaaraha falkii ugu weynaa oo dembi qaran uu galo? Ma garan kartaa? Waa laba fal oo dembiyad uu galay oo waaweyn oo dalka aanan runtii la dhigi. Midka koowaad aan idiin sheegaa. Midka koowaad waxaa waaye go'aankii ay sida jilicsan ay uga hadlay gobollada Sool iyo Sanaag, midnimada Soomaaliyeed, dadkii dadka Soomaaliyeed soo weeraray ee weerar ku qaaday inuu sida uga hadlay ayna ahayn nidaamka dowladnimo aysan ahayn. Waa dembi qiyaamo qaran. Waa dalka wuu qiyaameeyey marba haddii uu ra'iisul wasaare waddanka asigoo ka ah xukuumaddiga dalka, dalkii la soo weeray, dad Soomaali la baabiyey, in uu asaga uu si toosa uusan uga hadlin, dadkii dhibadka geystana aanan ku oran waxaa tihiin dembiilayaal dadka Soomaaliyeed la xisaabtami doona, shuruucda iyo dalkana lagula xisaabtami doona. Weli ma maqashay ra'iisul wasaaraha oo leh reer SC waa la soo weeraray? Ma aragtay ra'iisul wasaaraha oo leh ciidamada dul taagan Laascaano waa in Muuse ka qaada asigoo le? Ma maqasheen? Muuse gooni goos lagaa yeelay ma asigoo le? Ma maqasheen? Midnimada Soomaaliya waa waajib, cid laga heebaysan maayo isagoo le? Ma maqasheen? Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in ra'iisul wasaaruhu uu yahay nin aanan kartidiisa shaqa aanan guda karin, qiyaamo qaran ku sugan. Taasaa u macnay. Qodob labaadaan idiin fiirinaa. Qodobka labaadaan idiin fiirinaa waxa uu yahay ra'iisul wasaaruhu waxaa dhacday waddanka dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaa jirta dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dhulka hantida guud ay kula wareegto waxaa lahaa jiray hanti guud. Dhul ayay arkaysaa ama ay qorshe u soo baxaya, warshad ayay meel rabtaa inay ka hirgeliso ama meel ciidan u leeyahay. Dan guud barnaamij la yidhaahdo oo dowladdu jeebkeeda kala soo baxday, ilaan dowlad military aheed ayaa jirta oo lagu samayn jiray in danta guud lagula qabto dhulkaas la yidhahdo dhulkaa waxaa dowladda u baahan. Dadkii iska lahayna waxay dhihi jirta haddii dowladdu ka maarato waa ladiin soo celina. Marka sharcigaa saas dhahay, sharcigaas la soo saaro oo dhahay dowladdu hadday u baahato dhul, dhulkaasina uu dhul dadweyne uu yahay, si dowladdu si toos ayay ula wareegi doontaa ilaa dowladdu ay ka maarantana milkilihii lahaa dhulkaas ma lahaan doono.
Marka waxaa jirta dhul dowladdu ay la wareegtay, dhulka dowladda la wareegtay sidaas ay kula wareegtay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxay dhulka warshadayn bay ka samayn jirtay, wax soo saar bulshada wax taray ka samayn jirtay. Dhulkii waxaa ka mid ah dhul warshad ka mid ah warshadda caanaha oo kale tusaale ahaan. Warshadda caanaha dhulkii saas ahaa dowladda hadda warshad caana miyaa ugu taal? Uguma taalo. Dhulkii iskale, dhulka waxaa iskale shacab Soomaaliyeed oo shalay laga xoogay ayaa iskale. Ra'iisul wasaaruhu marka ma wuxuu ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare dowladeed, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Warshad meel laga furayo oo dad leeyahay isagoo horta qaynuun ahaan ma bahaba inuu tago meel shacab wax ka furanayo ma aha. Isagu wuxuu u idman yahay waxa dalka dowladdu leedahay u idman yahay inuu tago meel xaflad dowladdu leedahay, laakiin xaflad shakhsiyadeed waxa waaye ma aha inuu asaga maalintaas uu dhagax dhig ka sameeyo. Waxaan tusaale idinkugu soo qaadanaya dekadda Garacad. Waxaa dhacday dhagax dhig ayaa laga sameynaya. Dhagax dhig waxaa la yidhi Xasan Cali Kheyre, waxaan rabnaa inaad noo dhagax dhig samayso. Wuxuu dekedan dekad ganacsata leedahay waa dowladduna waxay iyadu maalgashanayso ama ay samaynayso ma aha. Marka ra'iisul wasaaruhu xil kama saara, mana aha qaynuun dowladeed ma aha inuu dhagax dhigo wax ay leeyihiin dad gaar ay leeyihiin. Haddii dowladdu mashaariicdu ay leedahay mashruucu leeyahay gobolku uu leeyahay ama dowladdu ay leedahay mashruucaas uu mashruuc hawa la dhagax dhigi karo, ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigi karo. Ra'iisul wasaaraha waxaad arkaysaa marka dhulkii dowladda laba qalad ayuu galay ra'iisul wasaare. Marka fiiri dhulkii dowladdu ay lahayd oo ay dib dowladdu ay ka maarantay oo warshadaysan ugu oolin oo dadkii Soomaaliyeed ay leeyihiin, dadkii Soomaaliyeed dib u leh, ayuu wuxuu milkile u siiyey oo u milkiyeyba dad kale. Hanti shacbi leeyahay inuu dad kale siiyo waxaa waaye khatar waaye, amni darriga sabab u noqon kartaa, iska horkeen bulsho waaye, dhibaato waaye. Waxaana ku xadgudubtay in muwaadin Soomaaliya hantidiisa inta ka qaado aad hanti kale nin kale aad siiso. Marka waxaan rabaa ra'iisul wasaaruhu waxaa kaloo dan ceeb oo fadeexa ah inuu asaga ka mid noqdo, markhaati noqdo, dhagax dhigo oo weliba markhaati cad noqdo, waa faragaransa, waa dembi faragaransaa. Marka waxaan tusaa bal ra'iisul wasaaruhu inuu shaqo aqoon ahayn, karti dowladnimsan uusan ahayn. Marka qaarkood waxaa yidhahdaa warniyo ra'iisul wasaaruhu miyaan la fahamsiin marka horeysaba, miyaan loo qeexin xilka ra'iisul wasaaraha shaqada uu leeyahay inuu fahmo? Bal aan maqashiyo, bal aan dhegeysiyo. Haddaan arkayso waa wax lagu ugu yaab badnayd in hanti shacab leeyahay oo shacab kala siiyo, waa wax sharci uusan qabin waaya. Hantida dowladdu ay haysato hadda Villa Soomaaliya dhula ku fadhida, dhulka Villa Soomaaliya haddii tiraa Villa Soomaaliya waa ka guurayna meel kale degayna, dowladdu tiraa waa ka maaranay dhulka dadaa iskale, dadkii shalay laga qaaday waa in la siiyaa dadki. Saas waay dhulka Villa Soomaaliya meel kale baa aadi. Marka caawa waxaan dib u noqonaynaa ra'iisul wasaaruhu bal awoodaan isticmaalay iyo qaladkan taariikhi u galay, bal maxay ahayd aan dhegeysano. Bal marka aan dhegeysano waxaan arkaysin in ra'iisul wasaaruhu uu yahay nin aan faham dowladeed aan lahayn. Bal aan dhegeysano sida uu maarata ra'iisul wasaaruhu uu bal arrintaas u maareeyey.
Warshadii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guuleystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda oo runtii aad isugu hawshay iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maal gashanaysa intaba inaan wax soo saaranno oo aan warshadaheennii dib u kicinno oo ay shaqooyinka ay qaban jireen oo weliba si casriyaysan ay qabtaan. Waa tallaabo wanaagsan oo dhaqaalaha dalka iyo isku filaanshaha dhaqaale ee istiraatiijiga noo ah wax ka qabanaya waaye. Marka way mahadsan yihiin maalgashadayaashu, wasaaradduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay soo dhoweynta ay soo dhoweynayso dadka Soomaaliyeed ee maalgashanaya dhulkooda. Wax weyn bay ka bedeli doontaa haddii Ilahay idhaahdo baahida aan qabno, ayada oo aan ognahay inta aan soo dhoofsanno iyo lacagta adag ee inagaga baxda bur, inaan gudaheena ka soo saaranno waxay keeni doontaa haddii Ilahay idhaahdo horumar wanaagsan oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii bulshadaba ah ayay keeni doontaa Ilaahay idankiis. Waxaan keliya oon rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed, dowladdeennii dib bay u soo noqotay, nolosheennii dib bay u soo laabanaysaa si tartiib tartiib ah. Marka si ay adeegyadii loogu talagalay ee loogu qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay dhammaan xarumihii dowladda ka baxaan, ay u banneeyaan oo ay fursad siiyaan in shaqooyinkii loogu talagalay ay qabtaan xarumahaas, inay adeegii guud ee dadka loogu adeegayay in loogu adeego, inay awood u siiyaan janis hay'adihii mas'uulka ka ahaa in ay hormariyaan xarumahaas oo adeegii loogu talagalay ay u diyaariyaan. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan, waa mahadsan ra'iisul wasaaruhu.
Waan ogahay.
Waxaan u soo qaadan wax kale kelis uma soo qaadan, waxaan u soo qaadanay Qiyamkaas isagu ma laha, macnaha inuu arrintaas kale doorkaas oo kale inuu howlo birbaati oo kale warshad shakhsiyaad furnayo, macnaha heerkaas ra'iisul wasaare xataa inuu taga ma xataa haddii uu tegaayo qof ka mid a dowladda xubno ka mid a nin hoose oo agaasimo ilaa agaasimo heerkaas oo kale inuu tago oo xafladdaas xaflad sharaf ahaaneed dhiirigelin ugu qayb galo ficneed. Ha yeeshee waxaaba dembiyaba in hantida leeyahay dad kale uu siiyo ra'iisul wasaaruhu. Marka laba dembi waayo, laba fal: falcelintii jawaab celintii Sool siduu uga jawaab celiyay ra'iisul wasaare oo ahayd khiyaamo qaran, iyo hantidii shacabka Soomaaliyeed oo hantidii shacabka Soomaaliyeed si aan sharciga waafaqsanayn shakhsiyaad hantidiisii shakhsiga lagu wareejiyo, goobjoog inuu ka noqdo, asiga inuu noqdo qofkii dhagaxa dhigtay, iyana waa dembi kale waay. Marka ra'iisul wasaare ka soo dhig. Waxaa noo soo hartay filin aan fiirsanay hadda aan daawanayna. Waxaan caawa tegaynaa meel aan ka shaqeynaya, dekedda Muqdisho. Waxaan u malaynaa markaan dekedda ka shaqeynaya ninka nabad sugidda meesha maanta ka ah, maanta ninka nabad sugidda ka ah meesha, waxaan u malaynaa Xamar wuxuu ka Soomaaliya wuxuu ka baadiyu joogaan malaynaa. Meeshaas arkaysa warbixintaana rabata inaan ila dhegeystaan. Saddex arrimood ayaan ku duri doonaa. Kulley adinkuna way la qaybsan doontaan. Aragtideena waxaa waaye waa qadami kartaa, laakiin saan dhaqaabo aniga dadka cadifadadka mihi, laakiin xaqiiqada sawirka muuqda ayaan wax ka sheeganaa. Wax walba ogaan lamihi, laakiin sawirka muuqda wax ka sheeganaa. Waxaan ognahay shalay iyo darab waxaan nugula wareey nugula waalay dekedda waxaa lagu qabtay, ii sheeg maxaan ku idhahdaa, konteero hub ah. Okay, way dhici kartaa, laakiin warkaasi aan rabaa marka inaan idiin fasiro. Warkaas isigoo jira ayaa waxaa haddana la soo geshay baraha bulshada soo galay muuqaal kale, muuqaalkaas kalena ila fiirsada. Labadaa muuqaal xiriir ka dhexeeya raba inaan ogaatiin. Marka labadaa muuqaal dhegeysta muuqaalkan ya.
Hay'adda Aaraada Dadweynaha Soomaaliyeed waxay maanta shaacinaysaa natiijo daraasad cilmiyeed baariseedka ku sumadaysan waxqabadka hoggaanadii kala duwanaa ee soo maray 6dii sano ee u dambeysay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoon Qaranka Soomaaliya, NISA. Habraaca cilmi baaristaynu waxay ku khutantay habka su'aal weydiinta tooska ah, taasoo wareysiyo kala duwan aan kala yeelannay dad gaaraya 498,989 qof, kuwaas oo ku kala sugnaa shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan weydiinay su'aal isku mid ah, taasoo ahayd: hay'adda NISA shantii taliye ee iskaga dambeeyey kaybaad u qiraysaa inuu waxqabad la taaban karo la yimid?
Intaasaan kiriya marka waa ila maqashaan oo malena. Waxaan warbixintaana meesha la soo dhigay, warbixintan iyo tan waa iswaafaqsan yihiin. Hal arrina marka idin sheega, aniga waa sarkaal booliisa oo kaab iskondarada ayaan madax ka ah. Waa dekedda Muqdisho, waa 80-meydii ilaa 90-meydii, 90-kii ilaa 91-dii ayaa nagu markii dagaal ku dhacay qabtiga ugu dhac, dagaalka ugu dhac. Waxaan rabaa marka caawa wax badan raba in dad inaan xasuusiyo. Waxaa jirta xataa dekedii dagaalka markii dowladdii baxday xataa meesha waa ka sii shaqaynaynayo. Dad badan oo saraakiil badan oo Soomaali oo dhibaato ay soo geli rabto qabiil ahaan loo baacsanay xataa dekedan ka saaray. Ilaahay maaragtay, waxaa ka mid ahaa nin kabtan ah Timajir Celi jiro oo CID joogi jiray, rag badan oo saraakiil Soomaaliya oo la badbaadiyey. Dadkii dekedda ka daaburi jiraan ahay oo Xamar u diri jiray. Dhinacna waxaan u dirnay Mombasa inta badan. Dad uu ku jiro Axmed Naaji, dadkii markabka soo saaran ahaa. Axmed Naaji hadda waa nool yahay, caawa waa nool yahay. Haddii la weydiiyo yaa ku soo saar la yidhahdo, waxaa loo leeyahay Axmed uu leeyahay, nin la yidhahdo Axmed Michael, saraakiisha booliiska meesha u qaabilsan hawsha wadaan ah. Marka hadda ka hor aan Ingiriiskan ku kulnay oo u sheegay, waa salaanay, waxaan dhahay ma xasuustaa saraakiishii booliiska raggii marka hadda ma sheeganayo, laakiin waxaan xasuusanaa dekedda ay dhex geyseen mogta. Waxaan rabaa habkay u shaqaysaa dekedda idin fahamsiinaa. Markaba caawa wuxuu ka soo laalmanaa ama ka soo baxaya maaragtay, ii sheega maxaa la yidhahdaa, wuxuu ka soo baxaa Dubai ama wuxuu ka soo baxaa Talyaaniga. Manifest waxa la yidhahdo wataa. Manifestkaas markuu dekedda Muqdisho ku soo food leeyahay, badeecada uu Soomaaliya u wado oo qoraal ah iyo cidda iskale iyo cidda iskale iyo halkii ka timid iyo meesha u socoto, manifestkaas ay ku qoran tahay. Containerka lambarkiisu yahay ZZ00111, waxaa iskale shirkadda heblaayo hebel oo waxa aana saaran alaabta badeecada noocaas. Manifestkaasu markuu yimaado wakaaladda dekedaha u yimaado ayaa annagana soo gaari jiray. Aniga marka ninkii booliiska ahaa oo baarayey oo arrintaas xaqiijinayay ayaan ahay. Ani meel horta nabad sugidda ka soo gasho ma aqaanba. Nabad sugidda dekedda inay ka shaqaysaba anigu meel uga shaqayn jirtaba ma arkinba, waxa la yaab igu noqoto.
Marka ninka booliiska oo baaraha iskoondarada ah aniga ah ayaa haddana waxaan u magacaabaa nin isbatoora ama sarkaal xigeena oo soo baara waxa containerkaas ku jira. Tusaale ahaan shirkadda la yidhaahdo, tusaale waa tusaale soo qaadanaya, shirkadda la yidhahdo Bokool ayaa waxay waddaa, shirkadda la yidhahdo Bokool ayaa waxaa u soo degay 8 container, waxaana containeradaas ku calamaysan qalab dhismo ayaa ku jira, waxaa kaloo ku jira qalab kaloo kala nuuc ah oo qaybo kala duwan oo iskugu jira electronic waxyaaba saas. Warqadda ay ku qoran tahay ninka iskale markuu yimaado ayaan badeecadii loo yeera. Markuu yimaado containerkii lahaa manifestkiaan haysta, warqadihii la imaanaa. Marka warqadihii markuu la yimaado isaga laftiisa uu watay alaabtiisa inuu milkilaha alaabta lahaa oo ay markabka shirkadda markabku soo siisay iyo manifestku waa is wataan, labaduba wax isla waa koobiguu haysta isiga originaalku wataa, anigana koobigana soo gaaray. Markaas ayaan leeyahay, ayaan aniga markuu soo gaaro kaabiscondara, sarkaalka waxaan ahay kaabiscondara oo dekadda u xil saaraa hubinta xaqiijinta alaabta meesha saaran. Maxaa waaya ninka sarkaalka oo booliiska wuxuu xilkiisu ay shaqadiisu tahay waa hubinta xaqiijinta materialka alaabta meeshaas ku jirtahay, canshuurta ku waajibtay, qalabka ay tahay iyo waxay tahay inaan ka warkeena loo baahan. Aniga marka kaabiskondaraan ahay, sarkaalkii booliiska u xil saarnay, waxaan anigu dhiibaa saraakiil xigeenka inay iga hooseysa ayaa u dhiibaa, sarkaal ka mid a u dhiibaa ama saraakiil xigeenka mid ka mid a. Okay, waa tegey containerku furaa. Marka waxaa israacaya marka ninkii milkiilaha ahaa kowdhe oo alaabta lahaa iyo ninkii sarkaalka ahaa ama sarkaal xigeenka ahaa oo booliiska ahaa oo turbutaareeda ah. Labadii nin ayaa israacaya. Markay tagaan waxaa uu soo xaqiijinaa. Waxaa kaloo laga yaabaa marka qaarkood aan raaco wasaaradda lacagta nin ka socdo oo isagana qiimeyn ah oo qiimeynta lafteeda qayb ka qaadanaya. Laakiin inta badan muhiim waxaa in milkiilaha iyo ninka ruuxa booliiska ay arrintan horta marka hore israacaan, tagaan meesha. Kan qiimeynta xataa muhiim waas inta badan way dhacdaa. Containerkii la furaa, containerkii markii la furo alaabtii la xaqiijina. Aniga waxaan xaqiijinaa inay alaabta alaabta tahay, inay tahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qiyaamo waxaa la samayn jiray alaabtan iyadoo kalo dhismaha, tusaale ahaan dhismaha waxaan ku canshuuri jiray 25% ayaa lagu canshuuri jiray. Sigaarka iyo waxyaabaha kalena waxyaabahaas waxaa lagu canshuuri jiray 100%. Canshuurta lafteeda tariifo wax la yidhaha leedahay. Marka qaarkood marka waxaa imaan jirtay qalabka lagu sheegi jiray asagoo electronic wada oo 50% ay tahay canshuurtiisu, ayaa waxaa laga yaabaa in lagu soo qoro in wada raashin. Marka raashina lagu soo qora, baasta lagu soo qora ama bariisa lagu soo qora. Marka yaa beeneynaya? Anigaa beeneynaya oo markaas waxaan leeyahay manifestka alaabta ku qoran iyo alaabta meesha taalla isma laha, inay iswaafaqsaneen ayaa markaas aan caddeynaya. Kadibna waxaa waaye tariifo cusub loo jaraa, marka lacag cusub iyo qiimeyn cusub loo sameynaa. Kulli alxaasil ninka sarkaalka booliiska wuxuu xaqiijinaa badeecadaas waxa taa saaran iyo waxa ay tahay. Kadib markaas waxaa imaanaysa ninkii mulkili ninka lahaa iyo qiimeyntii. Kadibna markaas ay canshuurtii lagu lahaa ninkaas uu dhiibaa. Aniga markaasaan alaabtii fasaxa, qaybta baaritaanka haddaan u dambaysa dekadu imaana, sidii baa loo baaraa, sidii alaabta kusoo baxaysa. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaad gudaha magaalada markay tagto in booliiska qayb laanta canshuuraha, qaybta la yidhaha laanta canshuuraha lafteedu inay magaalada gudaheeda ku qabsato alaabtii. Waa booliiska isla qayb ka mid oo turubtareedo inay alaabtaas ku qabsato, ay xaqiijiso warqadda bulaatada oo lagu soo canshuuray iyo alaabtan inay is leedahay markay degayso baqaarka ka degayso, inay xaqiijin sameeyaan. Anaa samayn jiray marka qaarkood, marna laanta ka shaqeynaya, marna dekadda. Laakiin waqti aan dekadda ka shaqeynayay 86 ama 87-dii mootaan watay iyo baawur janta fitisata. Waxaa laga yaabaa Via Liberia noo maraa, waxaan arkaa baawur alaab ka degayso dekadda ka yimid. Baabuurka alaabta waa la joojina, ninkii alaabta lahaa ayaan weydiina, waxaa la alaabtaada tus warqadeeda, warqaddu tusa warqadii. Waxaan fiirina marka alaabtan ku qoran oo buleetada dekadda soo canshuur, wasaaradda lacagta soo canshuurtay, wasaaradda maaliyadda soo canshuurtay iyo alaabtaan inay isleeyihiin iyo tariifada inay saxantaan fiirna, alaabtan waa isleeyihin, waa iswaafaqsan. Okay, waa marka alaabta waa iska kontaroolkaasu leeyahay. Haddii laakiin aan ogaado alaabtan degaysa inay tahay electronic, haddana bariis uu ku qoraya meesha, raashin uu ku qoraya, waa qabsanaane. Waxaa marka taas cirki gelaya markaas qabsanaa sarkaalkii booliiska ama sarkaal xigeenkii booliiska oo arrintan soo daayey. Dhammaan kiisku waa isdabagela, baaritaan imaana. Marka shaqadu saas u socon jirtay. Waxaa kaloo idin sheegaa marka alaabtan markabka yimaada intuusan dekadda soo xiran ayaan waxaan ogahay markabka waxa saaran, badeecad saaran, cidda u socotaan ogahay. Labo, waxaa kaloo jirta halka ka yimid iyo cidda soo rartay iyo halka laga soo rarna waa xaqiiqadiisanaya konteynerka. Marka haddii ayba dhacdaba in markii la qabtay, hadda nabad sugiddaa lagu la leeyaaba, laakiin shaqa nabad sugiddaa may shaqadan nabad sugidda markii la tuhuma ay kaga timid. Okay, haddii alaabtaas la qabtay oo alaabtii la qabtay, Waxaa sharciga booliiska baaritaanku sidiisu sharci uusan ahayn, sharci maba in la soo bandhigo ilaa dadkii lahay la qabto. Tusaale, dadkii alaabtii la qabtay waa in dadkii eedeysanahay oo falkaas geystay la xiraa oo meesha muuqaalka la soo bandhigaa, la yidhahda waa kooxdii alaabtan iska leed, ganacsatada alaabtan soo degsatay. Laakiin konteynar alaaba iyaga xataa dowladda u socday, laga yaabo alaab ay dowladda hore u dalbatay soo daahay. Maxaa waay alaabtaana maaha alaab shakhsiyaad si toos iskaga keeni karo. Fiir, drones ku jira, waxaa ku jira qalab isgaarsiina ku jirta. Qalabyada suuragal maaha in laga iibiyo shakhsiyaad laga iibsho ilaa shirkad amni. Tusaale, shirkad amni oo kale in laga iibiyo waa suuragal, in dowlad ka iibisana waa suuragal. Alaabta marka aniga caawa sawir laygama siinaayo, saddex arrimood waa ku beenayna. Marka u horeysa, qaabka oo loo soo bandhiga waa been, oo waxaa caddeynaya haddii arrintan la qabto, waxaa loo baahan yahay markii lasoo bandhigayo gungaarka kiiskoo dhammaystiran in lasoo bandhigo. Sababtoo ah fiiri, markii la qabto konteynaradii la qabto, waxaa la rabaa dadkii shabakadii waxaan iska lahayd waa in gacanta lagu haya. Haddii lasoo bandhigaan, waa inay jawaabto dhan haysataa oo dadkii kiiskaas ka dambeeyey oo alaabtan lahaa iyo silsiladii oo dhan aad haysataa. Markaa soo bandhigaysa marka waa maray wax walba ku kala caddaadeen. Laakiin kiiskoo baaritaan ku socda inaa waa soo bandhiga aad tiraahdo, macnaheedu waxay tahay waxaad sheegaysa waxba ka jirin. Fiiri, waxaad sheegaysa wax ka ma jiraan. Ani waxaan hadlaa si shaqa aqoon ahaan oo hadla, wax kale ma hadla, xaqiiqa oo hadla. Haddaad aragto kiis laga hadlaayo, laga warbixinayo, aad aragto warbixintiisa la dhiibayo, waa kiis gungaarkiisa dhammaado wa. Marka waxaan rabaa kiiskan, bal waxaan rabaa meeshan ninkii waa la qabtay, aaway alaabtii waa la qabtay, dadkii lahaa aawe, shirkaddii lahayd aawe, Xamar waa lis yaqaanaa, yaa loo sheegaa taas? Midda kale, su-aasha labaad waxay tahay qalabkan meesha ku jira waa qalab ciidan, cid walba sooma iibsan karto. Ama dowlad ayaa dowlad la xiriirtay, ama shirkad waddanka laga leeyahay oo shirkada ammaanka loo aqoonsan yahay ayaa alaabtan iska lahayd. Shabaab nina inta iyo nin rayida inta baxo ma keeni karo. War aniga boliisaana, sarkaal boliisa, qalab Soomaaliya, boliiska Soomaaliya ku shaqeeyaan Norway aan ka qaaday. Laakiin haddii laga qaado oo la raadina, waa in nidaam iyo system looga qaadaa ayaa jira. Ma aha aniga inoo rayida aan inta tago Norway alaab ima siinayso, Ingiriiska alaab laygama siinayo, ma dhacayso. Waa inaad ahaataa sababta lagu siina aad ku soo qaadan kartaa ama aad ku heli kartaa seewa. Waa inaad system iyo nidaam la mariyaa wa. Marka aniga waxaa waaye dowlad waxaan waxaa waaye far baa ku jirta arrintaa. Marka labadan video, muuqaalkan iyo muuqaalkan, labaduba islahayd. Marka aan dhegeysano warbixinta, waa isku soo noqonaa, adinkana aragtidiin ayaan insha Allah arki doonaa. Bal warbixinta dhegeysta, marka waxbaa kaaga bixi doona. Dhegeysta marka warbixinta marka oo sida uu
48 saac gudahooda dowladda Soomaaliya waxay noo sheegtay in la qabtay laba konteynar, waana kuwan aad arkaysaan. Waxay sidoo kale dowladdu noo sheegtay in halkan ay ka degayeen agab ciidan oo loogu talagalay argagixisada. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, oo aan aniga ka mid ahay, waxaa halkan ka degaya maaka, ma dhashiika, ma dabajeexa, mise qorya kale oo qoryaha Soomaalida isticmaasha ka mid ah? Haddaba waxaan waxay yihiin ayaan rabaa inaan mid mid idiin dulgeeyo oo aan idiin sharaxo. Ina keena. Markan waxaa iska leh ATMIS, saraakiishooda hadda isticmaasho, weli ciidankooda looma qaybin, laakiin koox ka horreysa ayaa ka soo dejisay dekedda magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga waxyaabaha ay ku qabteen dekedda ayay ka mid yihiin dharkani. Waxaa sidoo kale halkan yaallo alaab laga keenay aeroboortka Muqdisho. Meelaha sida weyn ciidamada amniga ay ugu fashiliyeen waxyaabaha u rarnaa argagixisada waxaa ka mid ah garoonka. Halkan waxaa yaallo yacni xiriiriye ama base, tusaale ahaan meel laga maamulo gacankan oo kale. Yani halkan waa base, waxaa laga maamulaa basekan yacni gacmada ay ku wada xiriirayaan koox howlgal gaara ku wada jirto. Gacankiina waa kan, yacni gacmo badan oo kala duwan. Ana tusaale ahaan samba laga soo qaaday. Wax kastoo halkan arkaysaan waa tusaalaha waxa kale ee labadan container ku jiro ama dekedda iyo garoonka yaallo. Halkan waxaa yaallo honest remote, macnaha remotekan daacad waa la dhahay, hal mar wixii loogu talagalay ee jag lagu siiyaahe ma seereeyaan. Kanna waxaa lagu xiraa qaraxa. Waxaa kaloo halkan yaallo dhar ay leeyihiin ciidamada gaarka ah, hadday yihiin Danab ama ay yihiin nabad sugidda. Waxaa sidoo kale halkan yaallo yacni xusullada iyo jilbaha marka qofku uu howlgal gaara ku jiro wixii uu isticmaali lahaa ee difaac ahaan uu isticmaali lahaa. Waxaa sidoo kale halkan yaallo yacni kani waa hunting optic wax la dhaho, oo tusaale ahaan meel fog ayaa laga arki karaa oo laga hagi karaa ama qof laga toogan karaa.
Qalab kala duwanaana ku xirmaayo oo tusaale ahaan screening leh oo night vision leh oo laser leh. Waxaasoo dhan hal shay ayay isugu tagaan, dhammaantood halkan ayay yaalaan iyagana. Yacni tusaale ahaan intan oo kale hal qore ayaa lagu xiri karaa, macalin xataa dhaladeeda screeningka. Night vision waaye alaabtan oo dhan, camera leeyihiin, laser ay leeyihiin. Yacni qof waa lagu istaaji karaa, qof waa lagu arki karaa, qof kale howlgal noocaas uu sameynayo wixii uu ku arki lahaa ayuu halkan ka helayaa. Dhammaantood qoryaha lagu xiraa, gaarigana waa lagu xiraa. Waxaa kaloo halkan yaalo waxaa la dhahaa helmet rails. Yacni shaygan waa koofi ciidan. Koofidan ciidanka ah dhowr shay ayaa loo isticmaalaa. Halkan waxaa laga geliyaa yani wax kastoo ciidan u baahaa, sida night visionkii, laserkii. Laserkaas xataa asaga xataa dhowr shay wataa. Tusaale intan oo dhan yacni hal shay ayaa la dhex gelin karaa. Tusaale ahaan intan hal shay oo koofidan ka mid ah ayaa dhammaan la suri karaa. Macnaha haddii aan mid kasta si gaara usii sharaxo, tusaale yani halkan waxaa yaalo oo loogu talagala tusaale ahaan yani IR oo multiple purpose, yani laser ah, camera, laser, night vision, laser xataa for generation. Yani intan shay koofidan keliya ku xirmayaan. Waxyaaba kale halkan yaalo, waxaa sidoo kale halkan yaalo yani shay loogu talagalay in lagu dhaliyo wind generator la dhahaa. Yani wuxuu qofka u suura gelinayaa inuu helo dab iyo jaajar isagoo duurka joogo. Waana ogtii nimankii argagixisadaha dhuumalaysi ku jiraan. Waxaa kaloo yaala halkan darees ciidan oo ciidamada militariga caadiga ay ugu isticmaalaan oo militariga loogu talagalay, xataa duntoodii iyo gulusmankoodii loogu talagalay in lagu talo dharkaas waa ay wataan. Guulahani oo dhan waxa ay ku yimaadeen dadaal ay sameeyeen ciidamada amniga, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay
Halkaasaa rabaa marka, halkaas waa meesha aan ka rabay marka. Sheekada dhan loo socdo waa sheekaas. Sheekada dhan loo socdo waxay tahay waa guulaha dhan ee ciidamada nabad sugidda ceer qaranku ay gaarayaan lagu leeyahay. Ilaahay aan ku dhaarshay, yaa laga gadaa marka, yaa laga gadaa beentaas? Waa qalab uu ciidanka Soomaaliyeed leeyahay. Waa ani caawa ma aaminsani, 99% ma aaminsani wallaahi inay been ku sheego. Ilaahay iga markhaatiya, qolo aan gaar u jeclahay, qolo aan gaar u soo dhawaysanaa ma jirto. Laakiin in caawa lagu guulaysto oo hawshaas ay run u dhacdo waa jeclaa, wax iga jecelna ma jiraan. Laakiin waxaan caawa aan hubaa oo warkaas aan biyo kama dhibcaan ay tahay waa iidheh, iidheh, iidheh. Ma taqaana yaa iidheh maqashi ma dhihi jiro hees maxayd ya waa sheekadu waxaa waay imaqashi ima dadaali, waa imaqashi, waa filinkaan hore u fiirsano waay. Marka waa filin nala daawasiin. Intaas waxaa waaye labaduba labadan eray, bal waxa isu keen. Wuxuu yidhi sacadaas adag iyo wadha maxaa kulmiyey? Bal warka ninkaan.
Markii loo fiiriyo sugidda amniga, la dagaalanka kooxaha khawaariijta iyo habmaamulka hagaagsan ee bulshada iyo hay'adaha hay'adda gudaheedaba, iyadoo aan magacyada shantii taliye iskaga dambeysay aan u carabaabeyn oo u caddeynayna. Haddaba kala doorashada dadweynaha waxay kala noqdeen oo u kala doorteen sida soo socoto. Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe isagu waxaa isku raacay inuu ahaa taliyihii ugu fiicnaay dad gaaraya 98,997 oo qof. Boqolley ahaan markii loo fiiriyana waxay noqotay 19.86%. Taliyihii ku xigay ee xilka kala wareegay, Xuseen Cusmaan Xuseen Caloolkuus loo yaqaanay, waxaa qalinka saaray dad gaaraya 12,893 qof, boqolley ahaana noqonaysa 2.58%. Taliyihii kala wareegay xilka oo ahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa taageeray dad gaaraya 152,467 qof, boqolley ahaanna noqotay 30 ama 30 boqol 30.555%. Halka Yaasiin Cabdulaahi Cusmaan Farey oo ahaa kusamihii taliyaha waxaa aqbalay oo doortay isaguna dadyow gaaraya 14,568 qof, taasoo noqonaysa boqolley ahaan 2.91%.
Halka taliyaha hadda jooga ee ah Mahad Maxamed Salaad ay doorteen dad gaaraya 220,000, 220,064 qof, oo boqolli ahaan noqonaysa 44.1. Sidaas awgeed waxaan caddaynaynaa, annagoo wakiil ka ah dadka Soomaaliyeed aaraadooda saliimka ah, inaan si aan kala har lahayn ugu qanacsan yihiin hoggaanka hay'adda NISA, mudane Maxamed Mahad Maxamed Salaad.
Ilaahu ceebastur, ilaahu ceebastur. Heerkaasaa la maraa. Meesha waxaa laga raadinaa, meeshaas waxaa laga raadinaa darajo iyo waxaa laga raadinaa bal in laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Ilaahu Rabbiyow, Soomaali saasaa u dambeysay, fadeexadaasaa u dambeysay iyo heerkaas. Bal ninkaana muxuu yidhi asna? Warka dhan inta loo socdo waa intaas. Xayeysiis lagu xayeysiinaa ayaga waa waxaas dhan waad arkaysaa, wax ka jira malaha. Tanna maxay tiri?
Xataa duntooda iyo gulusmankoodii loogu talagalay in lagu talo dharkaas waa ay wataan. Guulahani oo dhan waxa ay ku yimaadeen dadaal ay sameeyeen ciidamada amniga, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay sidoo kale tani cadeen u tahay halka ay madaxda qaranka iyo taliska hay'addaba ay ka taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka.
Iyo waa mahadsan tahay, laakiin waxaan waa inta aan dadku aad la hadlaysahay, annaga ma nihin fasa, ma nihin dad wax bartaanahay, dalka adoo miyi jooga shaqaynayaana. Marka ii dhahay ii maqashiye waxba keenin. Bal markaan nin oday qabiir ka mid ah qabiirada Soomaaliyeed ayaan u yeera insha Allah. Bal markaan haddii Alla idmo waxaan isku dayaa bal inaan ka xumahay.
Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto waxaad helaysaa 200.
Halo.
Hello,
Salaam. Halo, si toosa ugu jirta. Halo.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Waraxmatullahi. Cumar, kusoo dhawo SWTV. Caawa labada qodob aan caawa ka hadlayno adlee waa horu gal. Marka waxaan rabaa inaad bal si aad u arato.
Labada qodob markaan kala dhigo, laba u qaybiyo. Horta mid waa kii waa prime ministerka. Hal qodob ayaan leeyahay. Ninkii warshadii caanaha ee dan guud ahayd ee bulshada loogu adeegayey iibsadee bixiyey, inuu maanta social mediaha ka caroodo waa ayaan daro. Midda kale waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, adiga taytalka aad ku fadhisid iyo inaad carooto, horta hore noocaas shaqadaadiyaa la waayey hal sano. Markii shaqadaadii la qaatay ee adiga ergeyo iyo adduun la magacaabay ee adigu aad iska tahay maqaarsaar, ayaad adiguna soo hadashay naftirkaaga. Marka xataa warshadii caanaha saan lagaagama daba doodin, laakiin inaad property dowladeed ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee iibiyo, hadday dowladdu dhiibto, anugu dadkii kale hala siiyo iyo waa sax sharciga u ogol. Haddii dowladdu joogtay ay dad kala wareegtay shacaba, dadkii shacabka ahaaya iskala hadday dowladdaani ka maaranta kow dheh. Laakiin waxaa ayaan darro ah in uu asagoo prime ministerka ah hantidii dowladda ee shacabka loogu adeegayay uu iibsaday. Taasi waxay ku qormaysaa laba qodob. Jigjigana waa tegey ayadoo sirdoonka Itoobiya la socdo ee loo meeriye wixii sirdoonka Itoobiya u akhriyey ayuu ku qudbeeyey. Marka ninkan maxaan ku idhaahdaa, waa iska xaaladiisu ma fiicna. Haddii lasoo taabtana waa carooday. Marka waxaanan dhicin ayuu horta prime ministerku sameeyey iyo wax ka sii xun, nin liito oo shaqadiisiiba la qaatay, meel cidlaana la geey waayo. Waxaan inaan ku daalo maba rababa. Inuu haddana caroonayo xisaabta iguma jirin. Waxaan lahaa nin mas'uula waayo, dadka hortiisa ma caroon karo oo haddii caraa ka muuqatay, haddii qof walba uu ka caroodo oo social media ka caroodo, waa lagu dhaliilaya meesha adaa timid.
Laakiin Ibrahim Cumar, haddii qoftu Cumar Ibrahim, haddii qofku uu waxa laga sheega eeba jirinba iyo hadday jiraan, teebe xan u baahan tahay?
Qabyaaladna adaa.
Markii aad waxaadan adig aad ahayn laguu sheego iyo markaad waxaad tahay waxaa tahay laguu sheego, falka faldimbeedka aad ku jirtaa la sheego, teebe xan u baahan tahay?
Sideedaba Abwaangaari wuxuu yidhi, hadalkoo dalqada laga gafiyo gengada waxaa keenta been.
Qofku markuusan wax cad haynin sidiisaba laba erey iskuma toosi karo. Qofka markuu run haayo dadka marka wixii kugu cadne waa ka gubanaysaa, waxaanan kugu caddayn laakiin kama gubanaysid, sababtoo waxaa tahay tahay maanta
Kama guban, exactly. Taasaan fahmi karaaba.
Ha ditore, waxaa tahay maanta, waxaa tahay ninkaas media u furan yahay, ceeb aadan lahayn haddii lasoo sheego ma kuleyl iyo qabow kuguma hayso.
Sax.
Laakiin markii laba xabo oo leedahay oo lagugu taabto, maxaa dadka lagu ogeysiinayaa maradaada isaga daboolnaatida ay ahayd? Marka taasi
Soomaalida waxay tiraahdaa maxaad la kullaanaysaa, wax miyaa isku ogtahay? Ereyadaas waa ereyada maarata caddaynta kamid a qoftu markii faldambiyeedkeeda la sheego.
Hadda ninkaan xataa qudbooyinkiisa markuu soo istaago meesha wuu gafgafayaa. Ayaa wuxuu yidhi dad inaan nahay inaan xoola nahaan bu isu malaynayno maalin uu ku qudbeeyey. Marka hadalkiyaa u gooyey nin aanan nin huursan inuu yahay oo shaqadiisii la qaatay, taasaa ku cadaynayso inaan bini aadan nahay haddaan ogaano ku qudbeeyey.
Ha, laakiin Cumarow, laakiin sidee qof ay u jilcsanaataa maadaama ra-iisul wasaaruhu uuna ninkaas saaxiibaba ha aba ahaadaan, ha isla soo jabhadeeyaan, ha isla soo waqti dheer ha isla qaataan hadday doonaan, saaxiibo isku dheer isku fog ha ahaadaan, laakiin markii adiga aad xisaabta aad ku heshay qabiil aad ku soo gasho adigu oo qabiilkaba aad ku timid, hadda waxaa arkeen qabiilka asiga wax ka sheegaya oo baraha dadka qabiilka inta badan wax ka sheegaya. Soomaaliduna hadda nidaamka qabiiliga lagu shaqeeyaa.
Isagaa qabiilka isagaa Qabiilka isagaa qabiilka ku faa'iiday oo prime minister ku noqday.
Faa'iidada qabiilka asaaba helaba nacfiga qabiilkaas.
Dadkaani waa Dadkaani dhaliishii dowladdiisa. Midda kale, ninkaani wuxuu noqday Xasan Sheikh, wuxuu raadinayay ninkan waana helay, qaanadiisu kala soo baxay. Armaajadaada adi shay a kala soo baxday markaad ku labisanayso ma ku diidi karaa?
Maya.
Shaatiga iyo surwaalka iyo suudka nooca harta sooma baxsanaysa?
Sax.
Ma mid diidi kara ay ma qaadan kartid ku dhahayaa ku jiro?
Maya. Maya.
Tabtaas lee kasoo qabo. Marka qaanadiisa baalkii Xasan Sheikh uu kala soo baxay, waana wax diiwaanka u galaayo isagu prime minister titlekiisii inuu haysto u maleeyaa, laakiin waxaa diiwaanka u galayso 10 months ama one year haddeer u go'day in uu yahay ninkii ugu liitay ee abid adduunka xataa soo mara, Soomaaliya maaha.
Waa maasta.
Ninkii ugu dulqaadka yaraa.
Qodobkaas waay. Qodobkan Qodobkan labaad maxaa kaaga baxay? Qodobkan labaad oo aad arkayso Mahad Salaad inuu asiga lagu buunbuunayo.
Qoladan Qoladaana muhiimadda ah inaan usoo dhaadhaco, waxaan rabaa inaad wax yar 5 minutes siisid. Qoladan waa ujeednaa xayeysiin iska cad. Yaa iisoo tira kooba yidhi SNTP dadka goormaysana tira koobeen, percentageka ay xisaabinayaan, sanaadiiqda intee la dhigay? Waaba sheeko waaliya, ma fahamta?
Haye.
Marka waxaan arki jirnay horta hore, Axmedow, adaa waayo arag usoo ahaa, dowlada soo joogay, dalkanoo dowlad la soo joogay, wax alla wixii ay nabad sugida qabato ama ra'iisul wasaare qabto ama wasiir qabto ama maxaan ku rahdaa booliis qabto, ammaanteeda waxaa yeelan jiray madaxweynaha. Waxaan la yaabay Maxamed Mahad Salaad ammaanta la siinaayo oo guulaha. War Xasanba waa la dhaafay, Mahadaa meesha hogaaminaya ma la dhihi karaa? Sababtoo ah hoggaanka dalka ayaa ammaan oo dhan iska leh, wixii qalad ahna ayagaa iska leh. Laakiin xibin nin loo ansixiyey Mahad Salaad sharcigiisiyaan maqlayna. Hadda waxaa la tirinayana waad arkaysay. Dekadaasaa horta hore sidaadaba adaa sharciga yaqaano hore uga soo sheekeeyey, Axmedow, kuntuneerkaasi in uu dekada soo haweystaba maaha. Haddii Mahad Salaad ammaantaas badan buu leeyahay, kuntuneerba in dekada lala soo hawaysto, tuuto ku jiro, alaabo qarxa ku jiro, maba dhici kartaba haddii ninkaas libaaxa uu yahay oo nabad sugidda intelligencega dhameeyey. Anigu ma aqaano meeshuu jaamacaddii oo intelligencega kusoo dhameeyey Mahad Salaad oo ciidan nabad sugida kusoo noqday oo uga soo shaqeeyey qaran, maanan arkin asagoo maxaan ku rahdaa waxaan aragnay soo cararkii soo galay.
Haddii xataa ay dhafiir Ceedda xataa waxay noqon kartaa marin ay wax mari jireen bay ahaydba, marinkana halkii sano ay marin u ahayd, macnaheedu saas noqonaysaa. La soco, marinka sanadkii aad joogteen ayay marin u ahayd.
Haddii haddii Ninkaani libaaxa ah ee madaxweynihiiba ka sarreeya ee codadka loo qaadayo ee la xayeysiinayo ayba run tahayba, dekadaba lalama soo haweysteen waxa ay tirinayeenba. Ninkaas libaaxa ha ka soo horeeyo intelligencega Soomaaliya haysto, meeshaasba lama soo haweysteen. Marka That means waxaa kuu caddaynaysa waa tuutihii dowladda, alaabtan uu ku tustusayana waxa waaye kan waaye. Marka meeshii Xasan Sheikh la xayeysiin lahaa, xayeysiinta dhanba Mahad Salaadaa qaatay, maxaa Xasan u haraba meeshaan? Marka waxaad dareemaysaa awooddii dalkaba inay Mahad Salaad ugu jirto, sharciguu rabo loo baasinaayo, la xayeysiinaayo. Haddee waxaan arki jirnay, ma dowladdu ganacsi isu beddeshay, Axmedow? Dowlad ganacsi ma aha. Nin ganacsadaha baqaar furtay ama shirkad furmaystay uu xayeysiin, hadda Hormuud oo kaleeto tviyada waa laga xayeysiin karaa, meelaha waa laga TSN TV waxay noqotay advertisementiga loo samaynayo Mahad Salaad. Taasaaba ayaan daraa TV-ga qaranka ay leeyihiin waxaas waxaa ka dambeeyey qodadkaasaan aruurinay, kanaan ka dhacnay, kanaan yeelnay, kanaan yeelnay. Waa waxaanan adduunka ka dhicin. Maad haddii uu sargaal ciidan ahaa xataa waa dhihi karnaa military, xataa hadduu soo maray oo security wax ka qabto waa dhihi karnaa. Asoo security military shaqo isku lahayn, ciidanba sooma marin. Waxaana waa faan cad oo muuqdo, ayagaa soo dhigay kontineerka, ayagaa keenay. Mahadaa la rabay in lagu xayeysiiyo. Dowladnimada xayeysiin ma ahan, waa waxqabad.
Allah Ciise si
Maad waxaa laga rabaa qofkii garan karaa garan karo. Haddii dowlad la ammaanayana, ninka hiidka ah oo dalka ugu sarreeya ammaanta iska leh, laakiin Xasan Sheikh ba waa la iloobay meeshaan. Marka waxaad dareemaysaa reer baa waxaan wato idaacadda qaranka ayagaa haysto, qaladna waaye taas. Waxa waaye wax laga xishoodo waaye. Codadkan ay tiriyeen meelay ku tiriyeen sanadiiq ku dhigan ma aragta adiga?
Hadday baraha bulshada dhigeen iyo hadday sanaadiiq dhigeen, ayagaa laga rabaa. Waa ku mahadsantahay Cumar, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa, maadaama nin oo aqoonyahan Soomaalida aad tahay, aadna ugu xeeldheer arrimahaas oo kale ee ogaanshada.
Ha.
Waa kaaga mahadcelinaa, guulayso saaxib, aadan kaaga mahadcelinaa.
Ha. Sidoo kale.
Allah Ciise. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Adoo noo qofsana TV-gaba.
Allah Ciise, ku soo dhowo, magacaada halkaa joogto barada.
Niyo Cabdalla lahaa Muqdisho kaa soo wacaya.
Cabdalla, Cabdalla, barnaamij ma la socotaa? Labada qodob aan caawa ka doodayno, haddaad doonto qodob haddaad qaadan karto waa ficnaada, si aan dad kale jaanis u siino.
Wala
Labada qodob, qodobkaad xiiseynayso.
Niyo labada qodobba waa horta waa arrin macquula weeye. Walaalo horta waxa weeye waxaan joogaa hadda wallahi Muqdisho joogaa, Denmark baa ka soo tegey ma
Mhm.
Waa imaa December kii hore sanadka hore aan ka soo laabtay 25-keedii, haddana waa tegey, ma fahamtay?
Waa garta.
Marka dhinaca ammaanka na xoogaa yaraa waxbaa iska bedelay. Wadanka dhaqdhaqaaqiisana waxbaa iska bedelay. Horta alxamdulilah xoogaa dadku waa yaro ladan yahay hadda, ma garan.
Aniga caawa waxaan ka hadlaynaa mawduucan ka hadlayna waxay tahay ra'iisul wasaaraha hadalkii uu ka hadlay activistayaasha uu asiga weeraray iyo sida shaqadiisa ayaan laba qodob ka taabanay, oo ahayd in uu warshad shacab dad leeyahay uu asiga xare ka jaray, hore uga jaray, activitayaashan uu eedeeyey ra'iisul wasaaraha ayaan caawa miiska noo saaray. Qodobka labaad miiska noo saaray waxay tahay agabkan waa la qabta la leeyahay iyo xayeysiiskaas la isku samaynayo, labadu wax la rumaysan kara miyin.
Niyo
Horu sii gala adoo mahadsan.
niyo aad baa u mahadsan tahay. Horta niyo labadan hadalka horta dhalinyarada oo maaragtay baraha bulshada ku jirta oo xoogaa la dhaliilaayo, dee positivena way noqon kartaa, negativena way noqon kartaa, oo wax runana way ku jiraan, oo dadkan qabiilada ka hadla oo dadka qabiilada ka hadla oo dadka caaya daadis, taas waa run oo way jirtaa, wax jira waaye, oo maaragtay cuqdadii dadka waddanka waagi hore ka tegey oo ka baxay oo qurba joogta ah oo cuqdada ku jirto oo xanaaqsan oo dadka caaya. Horta waa wax Soomaaliya aad iyo aad dhib badan bay Soomaaliya u geysteen. Weliba dad gudaha jooga oo maaragtay teleefanada isticmaala wax saameyn badan bay ku yeesheen marka waddan gudihiisa aad joogtid. Laakiin waddan gudihiisa markaad joogtid qabyaaladan qurbaha ka jirta niyo kama jirto, ma garan.
Ii kaadi, su'aal yaraan ku weydiinaya saaxiibo oo igu soo dhacda hadda, raalli su'aalaan ku weydiinaya.
Ha.
Haddii aad fiiriso dalka madaxweyneyaasha soo mara, madaxweynuhu inuu qurba joog ahaado iyo ra'iisul wasaaraha inay qurba joog ahaadaan iyo inay qorax joog ahaadaan, taa is leedahay waa ku wanaagsan yihiin markaad fiiriso?
Hawla. Niyo aniga run ahaantii markii la eego qurba joogta horena soo martay waddanka, ilaa qurba joogna madax way ka soo noqdeen, dadka gudaha joogana way soo noqdeen.
Maya, fiiri, maya, waa abaare, waxaad abaare, waxaad abaare, maya, waxaad abaare, ma qurba jooga madaxweynaha inuu qurba joog ahaadaa fiican iyo ra'iisul wasaare? Waxaan aragnaa hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa qurba joog, waa qorax joog waaye, laakiin labadii ka horreysay waxay ahaayeen dad qurba joog, maarata qurba jooga.
kuwa ka horreeyey. Marka waxaan rabnaa bal inaad isku qiimayso, tiraahdo wallahi waddankan nin qurba madaxweyne qurba jooga ku fiican iyo madaxweyne qurba qorax jooga ku fiican, ra-iisul wasaaraha waxaa ku fiican madaxweyne qorax jooga ama madaxweyne qurba jooga, adoo markaas sabaynaya, adoo mahadsan.
Dadka waddanka jooga, maarag, dadka waddanka jooga ayaa ku fiican. Maxaa yeelay waxay la haystaan wacyiga ka jira Soomaaliya la haystaan. Dhegeyso, wacyiga Soomaaliya ka jira ayay la haystaan. Ninka marka magaalada kula degan oo Huruwaa kula degan oo suuqa xoolaha kula degan iyo ninka Maraykan degan ama Ingiriiska degan.
Ukaadi marka halkaasii taaganow Halkaasii taaganow, ukaadi marka halkaasii taaganow. Madaxweyne waxaad arkaysaa markii gabar shaqaala ka mid ah UNCR ka markay timaado u istaagaya, gacmaha ka dhunkanaya, ee qiimo weyn ay la leedahay, waa gabar shaqaale ah.
Ah.
Laakiin wiilka qurba joogta wuxuu yaqaanaa gabadhan shaqaale inay tahay oo madaxweynaha ah tusaale ahaan oo qurba joog wuxuu garan karaa gabadhan inay shaqaale tahay, shaqana loo soo diray, qiimaha ay leedahay u yaqaanaa. Ma sawirkaas makuu soo baxay in dadka qurba joogta oo dadka qurba gudaha jooga dalka ay gaalada si qalada ka aaminsan yihiin oo gaalkii arkaan u istaagayaan oo arkaysa gaal loo soo diray nadaafad oo aan darajada u haystaaba aqoontiisu xataa dugsanaysa dhameen inay ay u moodaan wax Ya.
Inaad fiiri. Ha, taa meesha way ku jirtaa inaad horta way ku jirtaa, laakiin meel kalea kaa tusaaya. Dhegeys, example kaloo fiicanaa ku siinaa. Hadda ani Soomaaliya joogaa.
Ogaanshaha ogaanshaha sheegaysa Fiir, ogaanshaha sheegaysa dadka gudaha ninka joogay waxba qiimaa ma samaynayso.
Ha.
Wixii waddan ka dhacay inaad dhex joog dhex taagnaataa in lagu sheegayo waxaa ka fiican in lagu sheegaa ka fiican. Maxaa waaye ninka dhex jooga cuquba iyo nacayb iyo caloolxumoba qabaaba aa la dhihi karaaba. Aniga fikrad ahaan waxaan qabaa ninka qurba joogta ila fiicanba.
May.
Ya.
Inaad ninka banaanka jooga fiira buu brother, ninka hadda banaanka jooga aniga Soomaaliya marka tegi jiray waa tegey tookada hore marka tegey 5 waxa ka maqanaa 18 sana ka maqanaa. Dadka magaalada jooga.
Sorry, waa ka xumahay. Halo, salaamu calaykum. Saaxiibkii waa ka goyo qadka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Absalaam.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Waa Ducaale Yuusuf oo jooga waddanka UK, saygaana lagu magacaabo. Halo.
Allah Ciise Ducaale, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Caawa laba qodob meesha miiska noo saaran. Labada qodobna mid waa mid ka mid ah ra'iisul wasaaraha labada qolob. Maanta maruu baraha bulshada la hadlayay, activityasha la hadlayay, waxa uu dhaleeciyey dadka activistayaasha, waxayna dhaliilaan ama wax ka sheegaan qaab shaqadiisa. Saa anuu qabo waay aan is leeyahay. Ra'iisul wasaarahan wax la jiraa laga sheegay shaqadiisa, wax laga sheegay. Caawa tusaale waxaan soo qaatay laba qodob oo is leeyahay qiyaamo qaran oo waddanka uu ka geystay, oo ah sida uu uga gaabiyey hawshii dadka Soomaaliya la xasuuqay ee gobolka dhan lagu soo duulay, dadkooda la baabiyey, la qaxiyey oonan ka hadal. Waxaan kaloo soo qaatay qodob ah in dad hanti dad ay leeyihiin oo dad kale berber dad kale ay leeyihiin uu siiyo dad kale, markii hore dowladdu ay danguud kala wareegtay. Int labadaas qodob, qodobkaas ayaanu ra'iisul wasaaraha ku soo eedeyn labadaas qodob. Qodob kale oo ah imaqashi ima dadaali barnaamij aan ula baxno oo mahasana isku xayeysiinayo oon soo dhignay muuqaal la leeyahay Soomaaliya cod u bixisay, cod maarata codad siisay oo tirkoob u samaysay. Waxaa la yidhi waxaa loo tirkoobay, waxaa cod loo qaaday taliyaashii nabad sugidda. Marka Masalaad baa wuxuu qaaday 90% ku qaaday iyo konteenro hub ka buuxa ayaa la qabtay.
Waa maqlay, waa maqlay.
Marka sheekooyinkaas raqiista ah dadka laga gadaayo, anaga dadka wax u barta baanahay, dalka u soo shaqeeya baanahay.
Ah,
Nin maanta adigu xataa aqoon-yahanaa tahay, nin maaragtay siyaasiyaa tahay, nin waxaa tahay maaragtay sharci yaqaana. Bal waxaan rabaa sawirka kaaga baxay hawshaas, bal waxaad ka dhileed adlewa adoo mahadsan.
Absolutely. Axmedow, waad mahadsanta horta hore. Su'aalaad inankii iga horreeyey, kii hadda maaha, kii hadda iga horreeyey aad weydiiso ahaa madaxweynuhu inuu dibadda ka yimaado oo prime minister inuu dibadda ka yimaado ma ku habboonta? Anigu waxaan leeyahay haa.
Yes.
Number one. Number two, haddaan u soo noqdo prime ministerku, prime ministerku waxba lama su'aalo. Waddanka aan joogo maalin walba oo arbaca ah laga bilaabo 12-ka ilaa iyo 1da duurnimo, prime ministerka waddanka UK 650 qof baa la fadhiya baarlamaanka oo su'aal weydiinaya. Madaxweynaha iyo prime ministerka qof wax weydiiyaa malaha, qof wax weydiiya malaha. Marka Soomaalidu maadaama aan lahayn madaxdii waddanka inaan waxba la weydiin karin, dee qolooyinkan baraha bulshada jooga baa dadkii shacabka matalaya. Ilaan aniga maanta Xasan Sheekh ima matelo, prime ministerka waddankoo joogaana aniga Ducaale ahaan ima matelo, because aniga labadaba ma dooran, shacabka Soomaaliyeedna ma dooran. Niman qabiil oo 4.5 yirahda baa nimankaa meesha ku doortay. Dalka siday maanta u geliyaan, ama prime ministerka ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo, waa wax aan laga aamusi karin. Inkastoo aanan telefishin kala haysan Oo Soomaali Wadani TV uu runtii ka hadlo arrimaha Soomaaliya, arrimaha bulshada. Waxaad arkaysaa maanta in prime ministerku uu ku dhacay inuu arrimaha Laascaano uu ku kufay ama uu ku dhacay ama aan waxba ka sheegin ee iyagu canaan ula tegay. Midda labaadu maanta aan dhegaysanayn waxaa ka mid ah inuu bulshada u hadlayay, dadkii bulshada u hadlayay ee baraha bulshada ka hadlayay inuu canaan ula tegay. Prime ministerka waxba lama weydiiyo. Marka wuxuu rabaa meesha inuu iska fadhiyo oo aanu hadlin. Anu waxaan masleeyahay ninkii maxaa la oran jiray, Roble Roblaba dhamaase xat madaxweynihiibu iyo kuleel geliyey, waxbuuse sameeyey. War ninka kan waaba iska fadhiyaaba sidii qof waxaad moodaa Xasan iyo Roble, sorry, Xasan iyo prime ministerka hadda jooga, waxaad moodaa inayba wiil iyo aabihii inay yihiin. Marka nin waxaan u baahanahay dadka Soomaalida matala. Midda labaad oo raba inaan ku daro, dadka Soomaalida ee lagu xusuuqayo Kismaayo iyo dhulka, the prime ministerka kama hadlin, ama dhalinyarada maalin walba magaalada Muqdisho lagu dilay, ama dadka bajaajleyda ee dhiban ee dhibaatadu hayso, wax alla wuxuu ka hadla. Marka anuu prime ministerka ma fahmin. Marka hore waxaan isla waa nin wanaagsan. Waxaanse dadka Soomaaliyeed aan rabaa oo aan rabaa caawa inaan u sheego, iyo Xasan Sheekh wuxuu rabaa in caawa wax loogu daro 4ta sano kadib. Xasan Sheekh caawa halka waxaan rabnaa inuu sheegno, adeeroo afartaas sano dhammayso, adeeroo naga tag, please. Midda labaad, shacabka Soomaaliya ha ku dadaaleen, qofkii imanaya Soomaaliya ha yimaado, waa inay doortaan nin dibadda ka yimid oo fahmaya qiimaha madaxtinimada, daryeelka shacabka, ilaalinta waddanka. Qof garanaya waa in madaxweynimada loo dhiba. Maaha ninka waa reer hebel, Daaroodism iyo Hawiyism iyo Isaaqism meeshaan kama shaqaynayo. Midda labaad oo saddexaadan raba caawa inaan galo waxaa weeye ninkan la yidhaahdo Mahad Biixi ee Somaliland jooga ee ku dhaaranaya inuu ummadda Soomaaliyeed kala gooyo, dagaalkana ku haya Laascaano. Waxaan rabaa caawa halkiina uga sheego, adeer kuma guulaysanaysid. Horaa dadka Isaaqa u laysay, lagaama yeelaya dad Soomaaliyeed inaad magaalada Laascaano ku layso. Haddaad mooddo dadka Soomaaliyeed inay ka xishoonayaan Somaliland, dadku maanta diyaar waxay u yihiin dhalinyarada Soomaalida oo dhan inay kula dagaalamaan ilaa dalkan dib laysuu keeno. Dalkana looma ogolo, qofna looma ogolo dalka in la kala gooyo. Prime ministerkuna ma dhihi karo, Xasan Sheekhna ma dhihi karo. Waxa uu Muuse Biixi caawa samaynaya waa dulmi. Shacabka Isaaquna kuma raacsana, waan arkay. Weliba dadka Garxajiska la yidhaahdo way ka soo horjeedaan dulmigan lagu hayo reer Laascaano. Reer Laascaanona ma ogola inay dhintaan bay maanta ka jecel yihiin. Anugu waxaan aad u nabcahay oo wallaahi qabyaaladda, ama Daaroodku ha wado, ama Isaaqo ha wado, ama Hawiye ha wado, adduunka dhulka aan joogo weli layma oranin Ducaalow yaa tahay, yaad Soomaali ka tahay, wallaan lay oran, layma yidhaah.
Alla Ciise Ducale, waqti waa dhammaaday, waa mahadsan tahay, aadan kaga mahadcelin waqtiga qaaliga.
Haddaan dowladda u baahdo.
Guulayso brother.
Allah mudan, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alla Ciise, guulayso, maasha Allah. Bal markaana waxaan isku dayi doonaa insha Allah, waxaan isku dayi doonaa bal markaan. Halo.
War Sheekh Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Faiso cawdhana soo ciiday, dad badan ayaa kaa horreeyay, laakiin caawa waxaan ku siiyey inaa wicitaanka aad u badnaa. Hor u gal barnaamijka insha Allah, adigoo mahadsan.
Waa idin salaamayaa Soomaali Wadani TV. Horta waana laga dacwooday.
Allah Ciise.
Waxaa la yidhi aan wax xadno, aan wax qarsanno iyo hana sheegina.
Waa gartay.
Annagu marka wadaniyiinana halkaasaan taagana waa hadlaynaa. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii la doortay subaxii waraysiga laga qaaday wuxuu yidhi ra-iisul wasaare gurigiisa iska fadhiya oo aanan hawl marin oo aanan halgamin oo aan lacag ka bixina, wuxuu rabaa hadhow markuu yimaado inuu jagada kugu qabsado. Inaad dhegaysanaysid kalama aqaan.
Sax waa yiri sax.
Marka wuxuu soo baxsaday nin ma aragtay hadda marra gabadha Laascaana ka barooranaysa u jawaabayo, marra dee Axmed oo kale u jawaabayo, dhahayo waryaa maxaa ii sheegaya, waxbaan xadi rabaa.
Waa gartay.
Mid horta taasa uga baxay. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa dowladdeena, Ilaahay baana siiyey kalsooni, Allaha siiyo. Ani waxaan arkay wasiirka gaashaanka kaliib laga soo xaday oo Axmedow intuu dhulka galgalanaayo qori loo dhiibay markuu aadayay gobollada dhexe uu galgalanaayo leeyahay xabadda see u ridaa igu sawira. Macnaha kalsooni xumada meesha ay marayso gabdhihii TikTok oo kale ay noqdeen.
Waa garta. Marka ugu sawir sheeka ugu sawiraa ka socota meesha si hadda arkayno tirkoobkan adigu maku soo gaaray tirkoobkan dadka la tirkoobaa laleeyahay nabsugidii iyo waxaa loo qaado cod baraha bulshada maku aragtay sanduuq la dhigay gobollada ama degmooyinka Soomaaliyeed maku aragtay waxa kan layska camirinayo layska sheegaya layska soo abaabay?
Kiliibkaasoo Axmedow horta waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya 7dii sano ugu dambeysay dadkii Soomaalida oo shicibka ahaa waagii hore dhegtaa wax loogu sheegi jiray, laakiin hadda i tus oo itaabsii wa.
Waa garta.
Wax oo caaqana ma jiro. Sanduuqaa la dhigay, kanaa la sameeyey, kana waa riwaayadii laga soo daayey maaragtay TV-ga oo ahayd intay qolo riwaayad dhigaysa amniyaa jir, amniyaa jir, ninka qoriga waa intuu soo hormaray arwaana kashiftay ay dhahaye. Inaa fiirsateen kala maaqa marka
Waa garta, laakiin Faisa ma Faisa tan dib ugu noqo bal fiir. Waxaad leedahay waxaa lagu leeyahay taliyihii nabad sugidda labadan ay video isku soo aaday taliyihii nabad sugidda ayaa markaan cod u qaadna waxaan ogaaday ninka uu taliyaha ugu fiican oo inaan la bedelinba ku habboon waa Mahad Salaad, waa sida noo sheega. Labo waxaa noola keenay konteynaro dhar ciidan iyo alaab special ah oo dowladuhu dirsadaan in meesha la keenay.
Axmedow
Labadaas sawir xaggee inay mataanan yihiin ma lasu qaban karaa? Wax labadooda ila waxaa la yidhi labadaas ba xaggee marka laba iswaafaqsan maaha.
Horta Axmedow meel sanduuq la dhigayna ma laha, qof Mahad Salaad u codeeyena ma laha. Wiilkii 91-dii geela ku qoranayay taariikhdaa qoraysa, waxbana hadda waxba yaa lagu xoqxoqoni. Mahad wuxuu yahay waa la yaqaana. Mid waa taas oo waxa waa qofka kalsooni, qofka wax qabta kalsooniyuu haystaa, uuna isku macnaha isagaa kalsooni haysta. Ciyaal yaryaroo TV taagan ma uu dhahayn isoo xayeysiiya hadduu wax qabtay, wax qabad hadduu leeyahay. Mid labaad, kunteenaradan kunteenaro dowladda u socday waaye, alaabay dowladda wadatay waaye, kunteenaradoodii ay fureen Mahadayna ku xayeysiinaya. Laakiin hal midaan uga digaya dowladda federaalka Soomaaliya, dadka ganacsatada oo dekeda wax ka soo dejinaya, marka aad waxaa la yidhi wax aad wax fiican u malaynaysaa dhibaato kuu geysata. Maadaama ay meeshaan cadaalad ka jirin, maadaama aan la isku halayn karin, maadaama aan qofkii maaragtay oo hadhow inta wax lagu qabsado uusan haysanin maxkamad difaacda oo cadaalada, qofka ganacsatada wuxuu isweydiinayaa haddii konteenarkan oo kale korka lagaa saaro alaab intaa soo gadatay. Axmed, hadda hadalkayga dhegayso. Qof ganacsataa dekeda wax ka soo degsanaya waxaanay hadda soo bandhigeen oo nin lagu xayeysiinaya, waxay dhibaato u geysatay sumcaddii dekedoo dhanay dhibaato u geysatay. Maxaa yeelay qofka ganacsatada wuxuu ka baqayaa alaab intuu soo dirsado oo sax ah inta been abuur la sameeyo waxaan lagu nabo.
Waaba lagu nabaaba, waaba ogtaaba, waaba imaanayaba, maxaa waaba la sameeyey jaab been abuurkiiaba la sameeyeyba, haddaaba loo dan leeyahay dad in lagu soo xiraba dil rabo.
Marka Marka waxaan u malaynaa Mahad Salaad inuu rabo dekedii Soomaaliya inuu xiro. Maxaa yeelay qofka ganacsiga ah wuxuu isleeyahay haddaa alaab dirsatid oo beentan lagugu nabo oo lagu dhaho shirkadaana alaabta keensatay, qofkaana alaabta duwatay, lagu soo qabto, maxkamad cadaalada ku difaacda ma haysatid oo cadaalad ah.
Sax.
Marka ani waxaan leeyahay dekeda Mahadow dadka ha ka xirin, ma fahante? Niyahow isxayeysiintaada dadka ha u dhibaataynin.
Marka waxaan dhihi karnaa halis soo food saartay hanaankii ganacsiga dalka jirtay, halis weyn soo food saartay waa la oran karaa iyo ganacsada.
Axmed, say kula tahay marka adaa nin boliis ahaaye hadalkaygaasuu kula yahay.
Maya, way taaba, way taaba, maya, way taaba. Marba haddaba ayada falkan la keenay in birin la mid kaloo ka daran lala imaanayo waa waxa iska cad waaya, waana mid loo diraayo, fariin la diraayo oo loo diraayo dad ganacsada Soomaaliyeed in lagu timbaray rabo, timbar lagu dhiji rabo. Maxaa waaya waxyaabahan soo barnaa waxaa ka mid a faqi oo dad dhallinyaraha Soomaaliyeed soo afduubta, lacag ka qaata, qaarka lacagta laga waayo in la dilo, lagu sheego waa Shabaab.
Inta
Dhaqankaas waana soo maray. Marka dhaqanka laftiisii hadda meesha ka cad.
Marka Mahasalaad wuxuu rabaa Mahasalaad Xasan ama ha ogaado ama yuu ogaanin, Mahad wuxuu u soo xirxirtay dowladdiisa inuu burburiyo, wuxuuna rabaa dekeda Soomaaliya inuu xiro. Oo Xamsow, aniga afkayga waa igu yaalaa, Axmedna TV waa haystaa, waddadii aasaa uga talowda waa kusoo sheegaa, ama qurba joog aan ahaado Ama aan baadiyihii taagnaado, ani waa ku sheega tuug ma aragta wakaasaan dhahaya.
Allah Ciise, waa maas ugu dambeyntii ugu dambeyntii
Dadka raba inay social media dowlad Axmedow, wax yaraan dhamayna.
Haye.
Dadka raba inay social media bilaa kalsooni waddan ku haystaan, wax qabad noo keena, waa idin taageeraynaa.
Allah Ciise, ugu dambeyntii dalka inuu hogaamiyo nin qurba jooga iyo nin qoran jooga, maskeeyaa jeclaa lahayd isleedahay kee kula qurxan?
Walaala, ninka qurba joogta wuxuu yaqaanaa systemka. Weliba ani waxaan jeclaan lahaa nin qurba joog ah oo ka soo shaqeeya wadamada dibadda ah, shaqo soo qabta, qurba joog keliya maaha.
Allah Ciise. Allah Ciise, guuleyso. Guuleyso. Waa waa isla haynaa, guuleyso, waa mahadsantahay, guuleyso Faiso. Allah Ciise. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa ku salaama Axmedow, adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysahayo oo sharafta leh. Waxa waaye waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaaye. Nimankii hiidkaa gaaray ma Fahad hiidka Hiidka dadka aanu sheege waa qabowga.
Haye.
Reer galbeedku qabow iyo kulayl ay isticmaalaan. Xilliga qabowgaana kulayl ay isticmaalaan, xilliga kulaylkaana qabow bay isticmaalaan.
Waa garta.
Marka raggii hiidkaa gaaray oo ra'iisul wasaarihii kamid ahay, ma Fahad?
Waa garta. Waa garta. Yuusuf. Yuusuf, ikaadi hal hal second, hal second, 2 second sug, xayeysiintaa nag baxdee.
Marka waxaan sheeg
Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, falaqayntii arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waa TV warbaahinta keliya ee warbaahinta si tooska shacabka Soomaaliya ula wadaagta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Haddaba haddii aad tala iyo tusaale hayso, si toos ula soo xiriir Soomaali Wadani TV. Aaraa iyo tala haddaa hayso ama aad jeceshahay barnaamij ama barnaamij in la falanqeeyo aad jeceshahay, fadlan la soo xiriir warbaahinta aragtida bulshada. Si toosan ula soo xiriir adoo kala soo xiriira WhatsAppka shaashada saaran. Waana ku mahadsantihi. Haye, soco marka Yuusuf.
Marka waa hadda ka horaa ka gabiyo nimana qaraabanaanaya hadda ka hor gabar laga aroosayay. Marka awr duful oo bistiisa ay ka bixiyeen gabadha, meel fogna awrka waa u wadeen. Marka waa ninbaa ku shirbo, wuxuu yidhi eselba daaciyo u ahay. Daaci waxaa la yidhahdaa mid miskiina, dacayna waa ku soo dileenow dha, waddo dheeray soo marsiyeen, way soo dacayeen. Marka ra'iisul wasaare eselba nin miskiina u ahay, habartiina Xasan oo kasii liito daba fadhiistay.
Macnaha daaci daaci bay fahamsi waa af Soomaaliga weyn. Daaciga macnaha fahamsi, daaci maxaa laga wada? Daaci macnaha tacbaan waa
Daacigu waxaa waaye daaci waxaa la yidhaahdaa awrka, waa afaab gaalka rasmiga, waa awrka amba hasha caatada amba aadka u liidato oon kurus lahayn oon idimo lahayn.
Tacbaan waay. Waa tacbaan waay.
Tacbaanka ma faham?
Waa neef tacbaana waay, waa faham. Dacyaa kusoo dishay.
Waa neef tacbaan. Marka wuxuu wuxuu yidhi esel ha aalo haddana la dacayeeye lasii ciqaabay.
Ayadoo tacbaan haya dacay kusoo
Marka wuxuu dhahay eselba daaciyo ahay, eselba daaciyo ahay, dacayna waa kusoo dileen dhahay.
Marka
Ra'iisul wasaaruhu eselba wuxuu ahay ninka la yidhaahdo waraaba utaag ama dhowraarin, bahal beeraha shimbiraha looga xirtaa jirto oo ninka la yidhaahdo maro oo aaryadu aad markay bafafsiiso beeraha ka celiso oo baalaha haatiso. Marka Xasanow sidaa u ahayo kasii liita, marka la yaabin maayo, ma fahante? Eselba doqona u ahay, Xasanoo kasii doqonsanna waa sii daba fadhiya. Horta taa kaas kaa taasaan leeyahay, ma fahan? Dalka annagaa iskale. Markuu Jubbaland afduleelihay u lahay dowladdu wax nagama gelin, dadka ula hadlaayona dad asiga ka aqoon badan oo ka caqli badan oo ka wadanisan yihiin waa inuu ogaadaa, ma fahanta? Taas asiga taasaan leeyahay. War waxaan leeyahay maydka meesha yaal ka soo qaadan reer adeer hebelow.
Dadaan la soconaa jira ukaadi, dadaan la soconaa jira fahamsii, dadaan la soconaa jira Jubbaland markuu joogay oo ahaa madaxa doorashooyinka inuu lahaa dowladda dhexe waxba nagama gelin.
Ya. Madaxa doorashooyinka marka waay wuxuu dhahay dowladda wax nagama gelin, waa duuban tahay dowladda, dastuurka Jubbalandaan ku dhaqmayna hawla. Marka maamul goboleedyada haddaba wax kama gelin, ila jidka asigaa furay, ma faham?
Waa gartay.
Taasaan leeyahay, kilibkiisa dib ha u daawdo. Kulle caqli ma qabiyo Xasan ninkii daba fadhaa nin caqli qaba maahe. Taasaan taas ka leeyahay.
Tan hubka, tan hubkaan konteenaradan dekeda xayeysiis.
Midda kale waxaan leeyahay xayeysiinta Mahad Salaad waxaan leeyahay dhegayso, Mahad annaga naga gedmi maayo. Mahad waxa waaye Muuse Suudi oo xawaalaha dadka ku baabi'iyey, budad ka gudgududan yihiin oo yaaliin oo hebel iyo hebel iyo hebel hebel aan ku leeyahay anigu oo Mukhtaar Muxudiin Macali ka mid ahayo jiiley ninka staafka Muuse Suudi Yalaxow, ninka isbaarada u joogi jiray 2005ki oo xerada Muuse horteeda ninka isbaarada joogi jiro jiileeyahay, ninka uu dilay oo barigiisa ku aasay Mukhtaar Muxudiin Macalin ahoo waa Isla Cali Gaafo iyo Badhaal Cali Gaafo oo Maxamuud Axmed Faqaya ninkii dilay oo ninkii owr u geeyey ee yidhi 99 horta anigu cadaalad ka sugi maayo, awooddaana male. Horta dadka ay la hadlayaan waa inay ogaadaan dadkoodii inay yihiin. Ninkii 99kii Muuse Suudi u teg oo owrta u geyhayo hadda isaga iyo Xasan Sheikh ninkii dowladnimo ka sugaayo horaan uga maalmaho Wuxuu yidhi sadaqa reer hebeloo saaka salaadii la keenaa 9-ka saacna la joogo, anigu taa sugi maayo, waxaan soo socon waayo. Ninkii siraadkii la geeyey saaqii ciid la kor saaray waa ninkii dhintay oo soo baxay inaan salsalaano saad ira taayada iraahdo, taasna uu sugi maayo, waxaan soo socon waayo dha. Yacni anigu Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo dadka la joogaa dowladnimo ka sugi maayo, mana yaqaaniin. Marka waxa waaye waa xayeysiin. Gabadha iga horreysaa sheegta dekad way xirmaysaa. Anigu ganacsatada reer tolkeeya oo waxaa isla gaar ahaan beeshayda waxaan u sheegayaa dekadda Garacad inay isticmaalaan, haddii kalaysan ahayn waa laydinku soo caanbaxaya. Ganacsatada waxaa isla anaa u sheegayo say suurtagal ku tahay looga dhaadhicihayaa. Ninkii wuxuu yidhi ninkii ninkii geela magaca ku qorahayay ee Farmaajo waa Mariixaan, Khayra waa Mursade. Xilligii Khayra xaa jira ma taqaanaa, Axmedow?
Ha.
Hiraabaa jira, hiraabaa jira. Moogta waa inaan run isu sheego, way duuban tahay in allaala inta qayliso oo aad aragto Xasan iyo xayasiin u samayso, hiraabay ku andacoohayeen. Ma faham? Hiraab Murusade way ka saareen, Hiraab iyo Xawaadle sawmaa waa Habargidir iyo Abga.
Exactly. Waa laakiin hadda ugu dambeyntii ganacsada khatar soo food saarta waad leedahay arrintan dekaduna halis bay ugu jirtaa.
Marka waxa waaye maya, macnaha ujeedadaydaan u sheegaya, waxaan uga jeedaan u sheegaya, yacni ninkii shalay Mursada iyo Abga nin iyo Xawaale ee Hawiye ka saarayay inuu ninka ganacsatada ou dembi saara mayay ma meel fogay ku tahay?
Uma dhib badna, uma dhib badna waxa uu samayn karo waay.
Marka waxaan leeyahay war dadkani waa bahalo, dadkan siyaasadna ma yaqaanin. Midda kaleeto waxaan ku gabangabayhayaa qurbajoog iyo qolqoljoog dalka yaa u roon, qurbajoog baa u roon.
Alla Ciise.
Anigu dalkayga haddaan tago iyo adiga iyo dadka nala midka iyo dadka madax ka soo noqday, waxaan ogahay qofkaani inuu shaqaale siyaasadda adigu u sheegtay. War gabar ka soo shaqay jirtay, dadkaan u sheegayaa, gabar ka soo shaqay jirta Tanzania oo ninka la yidhaahdo xorooyinka UN-ka iyo madax ka aheeday kambaniga baabuurta soo saaran, anigu shaqaalaha ka ahay, ayadu kuwa dhulka tirtiray ahayd, mutilkay tirtiri jirta af Sawaaxiliga sidii af Sooma sidii afka Ingiriiska ay ugu hadlaysa, waa isteedkayga, ma faham? Marka taasoo kale hadday Xasan Sheikh u tagto waa u rukuucaya iyo Xamse, ilaan ma yaqaaniin shaqadow ninkanu leeyahay kugu taytalbaa. Sideedana waxa waaye waxaa la eegtaa oo la fiirsadaa qofka kugu area oo kugu title. Madaxweyne hadduu yimaado dowladdii tan ka horreysay weligaa ma aragtay ninka UN-ka iyo wasiir iyo safiir la soo dhaweeyahay? Kow markay xukunka la wareegeen, waxaan ku gabangabayahay, kow markay xukunka la wareegeen madaxweynuhu safiirow la kulmay, safiirka Imaaraadka la kulmay, guddoomiyaha baarlamaanka safiirka Imaaraadka la kulmay, wasiirka arrimaha gudaha safiirka Imaaraadka la kulmay, ra'iisul wasaaraha hadda safiirka Imaaraadka. Marka dowlad ma haysan, waxaan haysanaa dad aan damiir lahayn. Aniga Yuusufaa ku dhahay qof kasto ninka kuwa ammaanayana dee dowladnimo ma rabin dadku. Marka waxaan ku gabangabayahaa Soomaalida, waxaan leeyahay dowladu amniga shalay barnaamijka ayaan daawdaye amniga idhagayso, wasaaradda gaashaandhigga iyo ma taqaannaa iyo tarabuunka inta ka dhaxle adoo darees la mari ma karo, adoo lagu ogyahay inaad ciidan wasaaradda gaashaandhigga.
Waa maasta Yuusuf, waqti fiican oo sii guuleyso brother, aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Barka qaybgalaha kale, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamij malata saaxib marka hore.
Yes, mudane Axmed oo ku salaamay.
Haye falaqaynta laba qodob caawa miiska noo saaran ad leewaay. Marka hore ugal magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Nio magacaygu waa Cadiidu, waxaa kala soo hadlaya Johannesburg, South Africa. Nio horta laba qodob waa Cadiidu, South Africa, Johannesburg.
Magacaada igu celi. Hadiyo.
Cadde, Cadde, Cadde Iidow.
Cadde, ha Cadde saaxib, Cadde ha samigay Cadde, haya hore ugal marka.
Abu Axmed, waa mahadsanta. Horta laba qodob oo aad muhiim u ah barnaamijka caawa oo aad xiiso u leh waaye. Horta aniga waxaa ku hormaraa qodobka nabad sugidda ay soo bandhigtay konteenarada. Sida horta ka warqabno, kambaniyaasha logistic sameeya ama transportationka sameeya ee wadanka wadan, micnaha maxaa la yidhahdaa, alaabaha geeya, normally waxay isticmaalaan, micnaha maxaa la yidhahdaa, shippingka markay soo sameynayaan invoices ayay wataan. Qofkii alaabta iska lahaa dekeda markay alaabta kasoo degayaan, alaab walba invoice kusoo degaysaa, kambaniga ku socotay iyo details ku xaran ay ku qoran yihiin. Alaabo oo micnaha maxaa la yidhahdaa military inta garoonka laga soo dejiyo ama dekeda laga soo dejiyo, haddana leeyahay qof ganacsadaha oo shacab ay ku socdaan, horta waxay ceeb ku tahay dowladnimada, ceeb ku tahay. Qodobka labaad oo aan rabo inaa baraarujiyaa waxay tahay, hadda meesha waxaa ka muuqato in garoonka iyo dekeda oo ah two oo import and export, laba meel oo ugu muhiimsan oo hadda Soomaaliya meelaha alaabaha laga dejiyo ama alaabaha laga raro ee import and export, inaysan dowladda hadda maamulkeeda inay shaqo ku haynaa meesha ka muuqato, because kambaniyaal oo private la siiyey faafori kuwallahi wadamo kale ka yimaadeen. Hadda meesha waxaaba ka muuqata dowladda inaysan awood ku lahayn oo shaqo ku lahayn oo waxa meesha ka soo degayo iyo waxa ka baxayo no one knows, because hadda haddii warka uu yahay maalin walba container lagu qabanayo dekadii, ama ciidanka ha isku xaysiiyaan ama aysan isku xaysiinin, laakiin ama mahadsana isku xaysiin.
Dhaawac dhaawac weyn u tahay dee Dhaawac weyn soo gaaray u tahay maarata naankii waddanka ka jiray oo furdooyinka.
Ha, because guri adiga aad degantaha waxa soo gelaya waxa ka baxaya ka warqabin, that means waxa waaye waxba kama iid waaye. Dad kalaa mulanayo waaye. Hadda fiiri, second container la qabtaa la leeyahay, waa ceeb labaad waaye, waa markii labaad lagu leeyahay container labaad la qabtay. Midda kale waxay tahay nabad sugidda Soomaaliya.
Laakiin haddana dadkii la qabtay, hay'addii soo shirkadda iska lahayd, markabkii shibigu keenay, waxaasoo dhan detailsa laguma siinin, dadkii ka dambeeyey lama sheegin warkii. Xataa haddii uu saas yahay kiiskii, in la sii hordhaco la sii sheegahay qaabka baaritaanka investigationka, wax oo nidaamka investigationka ka hor imaana waaye. Marka wax fictiona oo ujeedo gaara laga lahaa, laakiin dhaawac waxa laga lahaa wax ka weyn, dhaawac weyn ka keenaysa, soo uma muuqdo, uma muuqdo.
Ha, horta inkastoo ani amniga liiga khibrad badan yahay, laakiin haddana markii alaab oo company oo alaabta soo keenaya Soomaaliya, micnaha mogta suuq madow alaabta looma keenin, markabaa la soo saaray ama doonaa la soo saaray, doonta waa rajis garaysan tahay, waddanay ka imaaday ama waddanaa laga leeyahay. Iskama soo qaadi karto wax micnaha maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ku socdo aan Soomaaliya maamulkiisu aan ka warqabin, iskama soo qaadi karto. Taasna waa qodob. Hadday iska soo qaadana in lala xisaabtamo waaye, haddii lala xisaabtami waayena it means meesha waxba laguma hayo waaye, because sida hadda ognahay labadaas oo ilood waxaa maamulo dad Soomaaliya ka baxsan oo wadamo kala, sida hadda Turkiga muddo sanadaha contractiga la siiyey. So marka midda labaad, dadkii alaabta ku socota lama soo bandhigin, ama Soomaali ha ahaadaan ama ajaanib kale ha ahaadaan, shirkadihii micnaha ay u kiriisnaayeen maraakiibta ama maraakiibta iskale ama wadamadii laga lahaa lama soo bandhigin. Marka waxaan waa iska caddahay inay iska tahay waxyaabo oo micnaha maxaa la yidhahdaa ujeed laga leeyahay, laakiin way soo bixi doontaa ujeedka laga leeyahay. Midda labaad, arrinta ra'iisul wasaaraha haddaa ka hadlo, horta ra'iisul wasaaraha inkastoo oo aad loogu dheganaa, haddana micnaha maxaa la yidhahdaa haddii uu hadda maanta ismuujinayo uu leeyahay micnaha maxaa la yidhahdaa warshad Soomaali ku wareejinaya, dhul warshadeeda wareejinaya. Horta markii si loo fiiriyo dhulka hadda warshad la wareejinayo waa dhul muddo iska bursanaa, aanan hooshii dowlad saxa loogu haynin, oo warshada caanaha hadda waqtiga shaqeyso waxaa ugu dambeysa u malaynaa burburkii dowladda Soomaaliya. So marka dhulka haddiisan oo intaasna lagu shaqeynayn hadda laga faa'iidaysto wax oo micnaha maxaa la yidhahdaa mushkilo leh yani lama aha, laakiin waxay ahayd micnaha maxaa la yidhahdaa si dowlad ahaan in looga faa'iidaysto.
Maya, mustawaha fiiri mustawaha dadka dhulkaas dhul dan guuda waaye, xataa dhul dan guuda ciddii rabta halaat seerto halaat, laakiin mustawaha dowladnimo waxay tahay wax dowladdu ay leedahay, in shirkad dowladdu ay leedahay xataa inuu asaga ka qayb galo, xataa masabkaasoo kale asagoo kale ra'iisul wasaaruhu wax ka weyn uu qaban karaa, shaqo ka weyn uu qaban karaa inuu xataa masabkaasoo kale tago.
Dowladda haddii Fahamka dowladnimada iska yar, fahamka dowladnimada iska yar, laakiin haddii meesha awal aysan shaqaynayn oo hadda muddo 30 sano aysan shaqaynayn, maanta haddii lahay waa lagu shaqaynayaa, let us see sida loogu shaqeeya aragno. And I think that inay tahay micnaha maxaa la yidhahdaa wax oo
Fal dembiyadana meesha ka hirgelaya dadkii lahayaa nool, dad kala la siiyey, dadkii lahayaa nool, shalayna xoogga looga qaaday, dowladda ay kala wareegtay. Marka ummaddii waxaa fal uu isaga horkacayo ku soo hoos noqonaya waa in ka fiirsi ra'iisul wasaaruhu meeshu taga, waa in wax ka fiirsi la ahaadaan, wax hubantideedu la xaqiijin ay tahay. Beri dad hadduu ku dhinto, weerar ka yimaado, dadkii iska lahay, dadkii la siiyey lagu dagaalamo, dhibaatadaas soo dusha wax loo saara asiga maaha.
Haa, laakiin Axmed, mid isku dar 30-kii sano la soo dhaafay meesha shaqaynaynin.
Ha taas xisaabka mustawaha macana ra'iisul wasaare ilaalinaysa. Fiiri, tusaalaan kaaga soo qaado, waxaan ku yidhi boosa dekadda Garacad ra'iisul wasaaraha ayaa Xasan Cali Kheyre leeg dhagaxa noo dhig, annagaa ganacsataa furanayna.
Ha, 30-kii sano.
Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi masabkayga dowladnimo ma i waafaqaayo wax ganacsata leedahay inaan anigu faraha geliyo. Xataa madaxweynaha hadda ra'iisul wasaare, xataa dowladdii Inaad wax ganacsata furanayso oo ra'iisul wasaare isagoo dalka inuu farageliyo maba ahaba. Hay'adaha dadka xubnaha ka hooseeya, agaasimayaal xafiiska ra'iisul wasaare dad u mateli kara, waxyaabahaas oo kale ayaa jiri kara. Wasaarado kale oo dhiirigelinta u xilsaarnaa heli kara, wasaaradda warshadoo kale, wasiirka warshadoo kale, wasiirka ku-xigeenka oo kale, ama heer ka sii hooseeya ayaa tegi kara. Marka waxaan tan keenta aan tusaale ugu soo qaadan waxay tahay ra'iisul wasaaraha wuxuu ka hadlay baraha bulshada activitiyaasha ka hadla inuu weerar ku qaaday. Ra'iisul wasaarahana shaqadiisii in lagu haysto iyo arrimaha shaqadiisa aan ahayn uu farageliyey ayaa dadku wax ka sheegeen. Taan ka hadlayana taas waay, maahan ra'iisul wasaaraha wax kaloo shacabka dadka asigaa istusay mahmuud taas waay.
Maya, ra'iisul wasaare qof walba Waa saxan tahay, ra'iisul wasaaraha mucaarad iyo muxaafad waa isaga ra'iisul wasaare waa howlaha qabanayana title ahaan haddii la leeyahay inuu meel warshad laga furayo oo tago, waxaa ka fiicnaa wasiirkii warshadaha inuu aado.
Ha.
Waa arrin saxa waaye, saxa waaye, laakiin madaxdu inay ismuujiso oo shaqooyinkii dadkii kale lahaa ayaga ay qabtaan, laakiin waa adi nidaam xumada waxay ka mid tahay baryaaca, laakiin laga fahmi doonaa haddii la yiraahdo. Laakiin hadda warshadan sayd dib loo kiciyo oo laga faa'iidaysto, I think inay arrin horumar ay
Taas maba la diidanaan ku yiri, laakiin waa in lafteeda shuruucdu waafaqsan tahay. Dadka waxa laga faa'iidaysanayo waa in waxa ay lafteedu dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dhulka dowladda dadka looga faa'iideeyey dadaa iska lahaa, dadkii lahaa baa taagan, weli shuruuc lagama soo saarin. Waxyaabihii dowladda hore la wareegtay dowladdu sidee u nacfi doontaa, baahi hadday u qabto ma soo celi doontaa, waxyaaba badan in la qeexo baa. Waa mahadsantaha, guulaysan kule, aad iyo aadan kaaga mahadcelina saaxiib.
Waxna
Halo, salaamu calaykum brother. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wicitaanka aad u batay aadan kaaga xumaa inaadan maarata waqtiga aad u helin, laakiin si wanaag waa heshay. Waa balse waxaan isku dayi lahaa inaan ku soo wici lahaa. Aad iyo aad wicitaanka aad u batay. Horu gal saaxiib, marka magacaada halkaa joogto.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiraxiin Nuur oo jooga magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya.
Cabdiraxiin Nuur, barnaamijka caawaan ka doodayn labada qodob miiska noo saaran falaqaynta ma la socotaa?
Aad iyo aad, 100%.
Cabdiraxiin Nuur, ra'yigaada iyo talada iyo waxaas adigu aad isleedahay aad ka aaminsan tahay horu gal sheeg insha Allah.
Waa mahadsan tahay Axmed saaxib, aadaan kugu mahadcelinaa barnaamijkan oo kale inaad badisana waa kaa rajeynaa duwaalidmo. Horta runtii annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Runtiina qofka Soomaaliyeed midka dibadda joogo iyo kan gudaha joogo waxaa aad wuxuu ogaansan ninka gudaha joogo oo ninka gudaha joogo waxba kama qarsana. Marka kan gudaha banaanka jira kolley waa dhegeysi iyo wuxuu maqlo uun, laakiin annagii maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed aan nahay waxba nagama qarsoona. Horta maanta runtii waddankeena dowlad markii la yiraahdo magac dowladeed oo ah 100% waa ka jirtaa, laakiin haye kale dowladeed oo qaab dowladeed oo rasmiya u shaqeeya waddankeena maanta kama jirto. Waxaana taas daliil u ah maanta hal wasaaradood oo wasaarad dowladda Soomaaliya ka mid ah oo shaqadeeda sidii saxda ahayd u qabsanaysa ma jirto. Caddeyn buuxdana loo hayaa, sababtoo ah annagu waxaana dad indhala indhaha la dhigana la waxna arkaya waxna maqlaya goobjoogna u ah. Runtii dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha qaar markaad fiiriso 100% way ku lidataa, waxyaabana waa ku fiican tahay. Laakiin waxaan leeyahay waxa hadda socda waa aan kuwaalay haye dheh.
Waa kartay.
Mahad Maxamed Salaad daraad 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 haa daraad mawduuc ahaa
Cabdiraxiin, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa bal inaad xoogaa noo taabato arrinta mawduucan ra'iisul wasaaraha inuu activitiyaasha ka hadlo. Haye.
Ra-iisul wasaaraha inuu ka hadlo dhalinyaro sida adigoo kale ah ee aqoon-yahana ah baraha bulshada soo fadhiisto bulshadooda wax la wadaagayo uu eedeeyo, taas kolley ra'iisul wasaaraha wax laga filaya maahan. Tan kale Mahad Maxamed Salaad la doortay anigu dadka ku qoslan ka mid ahaa.
Weli maaragtay sanduuqa doorashada maaragtay meeluu yaallo oo wax lagu doorta lagu coday laleeyahay, haddaad bal hayso nala wadaag adaa Muqdisho jooga leen.
Afar qofood oo Xataa afar qofoodoo meel lagu xareysto la yiri Mahad Maxamed Salaadaa fiican dhahay. Waxaan dhihi karaa nin ilma adeeradiisa soo watay oo i ammaana dhahay. Marka waa soo dhaweynana konteenarada la soo bandhigay daraad markaa arkay konteenar la qabtay oo la yiri konteenarkan dowladda qabatay. 10-ka qofood ay sheegtay konteenarkii uu agta ka taagan yihiin la leeyahay 10-kan qofood waa dadkii hawshan ku guda jiray oo gacanta lagu soo dhigay. Konteenarkii waa kana lagama hayo, haddana konteenarka la soo bandhigtay. Marka dowladdan waxay wadaa aan kuwaale haye dheh.
Marka filimkaaga waa iska wada dhigay
Erebixin cajiiba keento, erebixin cajiiba keento. Aan Kuwaale hayadhe, waa erebixin cajiiba, adaan ka ahayna waa kaa qorayna insha Allah. Waa ere cajiiba erebixin aan Kuwaale hayadhe.
Marka dowladda waxaan leenahay annagu dad camaa ma nihin. Waddankan tani iyo burburkii Maxamed Siyaad Barre annagoo caruura ayaan soo joognay. Waxaan ku aqliyeysanay xabad, waxaan ku aqliyeysanay burbur, waxaan ku aqliyeysanay qax. Ilaa hadda abtinawna awlaadiina yaa joogto oo annaga kuwaan dhalnaa maanta qaangaara ah. Marka waxaan leenahay waxba nagama qarsoona. Ninkii wax wanaagsan sameeyana waa naqaanaa, kan wax xun sameeyana waa naqaanaa. Dowladda waxaan leenahay habdhaqanka ay waddo ha iska bedesho.
Taariikhda xusaysa waa mahadsan tahay. Aan magacaada mar labaad magacaada mar labaad lagu celinayo. Hadal cajiibaan kaa qoray oo runtii hadal Kuwaale weli waa igu erey cusub weli aan maqal, laakiin waa xikmad, erey xikmada weyn waay, kuna habbooma meeshii ku habbooneed aad fadhida.
Cabdiraxiim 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 Nuuraa la yidhaahdaa. Waa haddii waa wax macquula, waana waxa jira maanta oo aan ka dhaxalnay dowladda hadda jirta. Marka waxaa leeyahay dowladda ha iska bedesho, bulshada waxa u qabato, ummadda ha kasbato. Waxyaabahan bulshada ay u jeedo oo maanta halkan in madaxdeena aan ceebeyno oo madaxdeena aan dhahno waa saas iyo saas, waa laga fiican yahay. Laakiin sadar muuqda su'aal ka dhan, adduunyihii aakhirana waa kala badantaa leena. Madaxdeena isbedela intay goori goor tahay, bulshadiina kasbada, dadkiina waxaad tidhaahdaan waan qaldanay ee naga raali naqda. Sida ugu wanaagsan oo dowladnimada ay ku habboon tahaana wax u qabanaynaa. Maanta nin asaagaaga oo waddankiisa dhistay, oo waddankiisa dhistay, oo qof walbo isaga kamida oo waddankiisa u dhashay uu ciir siinayo oo dhaqaale u qorayo, adigana inta uu soo siiyo dhaqaale yar oo ku yidhaahdo waddankaaga qoorta ugu joogso oo dowladnimadiisa yaysan cagaha isku taagin, adiga ka noolow.
Allah ciise.
Madaxdana waxaan leenahay taas ma idinka aqbaleyno, mana idinka yeeleyno, waana idinkula xisaabtamaya. Haddaana adduunyo nagula xisaabtan, Allaan idinku dacweynay, Ilaahana idinla xisaabtami doona. Waana mahadsantahay, Axmed.
Allah Ciise, guulayso. Waa kaaga mahad celina saaxib, sida weliba ciyaarnimada leh oo soomaalinimada leh wadanida leh. Waa Allah ku cafdiyey saaxib, aad iyo aad hadal cajiiban waa kaa qor, xikmad cajiib oo hore aan u maqal. Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad aan kaaga mahad celina. Mar labaad iyo mar saddex waxaan ku leeyahay Cabdixakiin Nuur, waa mahadsan tahay saaxib, aadaan kaaga mahad celina.
Waa mahadsantahay.
Allah Ciise, guulayso, maasha Allah. Wallahi waa hadal cajiiba ninkaas dhalinyarada aan ka qor caawo. Bal markaan, halo, salaamu calaykum, magacaada, halkaa joogto?
Axmed ma Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, haa, si wanaagsan, si wanaagsan.
Axmed ma maqlaa?
Haa, si wanaagsan, waa ku Horugal barnaamij.
Haa. Wallahi inanka Hadda waxaan ka bartaa aan Kuwaale wow ii dhigo, aan Kuwaale wow ii dhabu yiri. Wallahi maanta oo maahmaah caadi aan ahayn.
Maamahan caadiga waa maamaha shidan bano bas.
Maya horta Waxaan wallahi caadi ahayn, Kuwaale wow ii dhigo been ma kuwan waana waale ma u dhihi mayno. Horta baraha bulshada nimankan waxay ku haystaan wax iyaga taageeray ka waayeen, ammaanay ka waayeen, ma fahamtay?
Sax. Exactly.
Ra-iisul wasaaruhuna hadda annaga waabuna bartayo. Dee annaga horta meel kastana lagu qaatuuba bartay haddaan reer SC nahay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Dadkiina caawinaya, kolkii noo soo gurmanaya, wuxuu yihi qabyaaladiiyo waa warayday marya xoorka iska daaya, ma fahamtay?
Waa gartay. Waa weerar weerar ku yaala weerar
Maantana dadkii baraha bulshada annaga naga taagee, haa, dadkii baraha bulshada naga taageerayay ee Ilaahay noo diray ummadda Soomaaliyeed aheyd arka dulmiga ayuu wuxuu leeyahay shib ka dhaha. Anu waa fahamsanaya isaga, ma fahamtay?
Exactly, weerarkaas weerar sahlan ma bandi ku dhacaya ma waa gartay.
Haa, waa shib ka dhaha, dadkan ka shib ka dhaha weyn. Horta tuugna intuuna tuugka odhan baa tuug la yidhaha. Maanta wuxuu yidhi musuq maasuq baan ka hadlaya. War musuq maasuq waa kee? Maxay yidhahdeen? 240 konteenar baa la keenay caawimo ah maalintii ay isku soo sawireen, ay bilowga ahaayeen, ay bil joogeen. Waa kuwii isagii in Cabdiraxmaan Shakuur isku haysteen.
Yaa loo qaybiyey?
Dilayeen.
Xaggee la geeyey mucaawanadaas? Adiga ma ii sheegi karta Sahar?
Meel lagu qaybinayo adigu miyaad arag?
Caawa aan is weydiinay. Dadka Soomaaliyeedna waa na wareysan, waa noo jeedaane. Adaaba hadda caawa igu soo riday Sahro, mucaawanadaas waa la qaybiyi lalahaa in adeeray gacan
War Xamaraa lagu dhex
Ilaahay jiro jaliil ka soc.
iibadoo waad arkaysay timirtii iyo saliid wixii oo carabi ku qoran yahay Xamar lagu dhex iibinay.
Caawana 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 markuu taagan madaxweynuhu. Haye.
Ma fahantay? Haddana waxayna leeyahay musuq maasuqaan ka hadlaynaa, ma fahantay? Horta musuq maasuq gurigiis iyagaa dhex taagan, ma garatay? Waxaa safku ka hadlaayo Alcadaala ugu horreeyo hor fadhiyo saa u daawanayo dabaqii maalinta dhawa Al-Shabaab haysatay. Alcadaala muxuu yimi markii laga dhigay wasiirka ku-xigeenka warfaafinta uu ka shaqaynayo dabaqa laasuu dhisay ku lacag dadka la xirxiray dadaa loo danleeyay. Horta waxaan sheekada musuq maasuq musuq maasuq hadaa qabtid, dad wax haysto oo dowladda hore ka shaqayn jiray oo meesha guryo kulaa la rabaa in wax hanti laga qaado. Haddaa fahansantahay, haddii kale musuq maasuq Xasan iyo Xamse iyagu hor yaalla konteynaradii caydha ahaa ee dadka lagu caawiyey ee weliba qoraalka uu YouTube-ka ku jiro inta konteynaray ahaayeen wareer la qaybinaya.
Sax.
Waxaan arkay shalay mid Beledweyne wax ka sheegaya, wuxuu yidhi 12,000 oo sokora, 12,000 oo daqiiqa, 12,000 oo waxay 50 gaari baana qaadayo oo gawaadhida yare joorayaasha ah. Bal adigu u qaybi, gaadhigiiba 60 kiish buu qaadaaye. Beentana xaggaad soo martay lama yidhaahdo dadkan. Horta hadduu qofka maaragtay mas-uulka beenuwaasay waa dhibaato.
Marka riwaayadan marka waa riwaayadda wiilkan Caawa maamahada ka bixiyo aan kuwaale dhegeysanay maamahada taasaan caawa qaadanayna.
Aan Waa wow iidha waaye. Haddii musuq maasuq jiro, dadkii xafiisyada ka shaqaynayo o dhanaa la xaabiyo, laga dareeray, dad kalaa jooga oo la keensaday. Musuq maasuq waxaa ku ka imaanaya baraha bulshada. Hadduu wax ka sheegayna, baraha bulshada iyagaa dadka intay xumayd intay kasoo doorteen wada jeka siiyey ilaa Daahir Calasow.
Exactly.
Waa ka jooga shaksi khaaleed, waa kii caysami jiray baraha bulshada, waa TikTok oo wasiirka ay ka dhigeen amniga, waa wax allaala wixii nijaaso joogto dhan ka lacagta maaliyadda imika loo dhiibay ee bangiga dowladda ku haysatay baraha bulshada ka soo kaxaysteen. Hadda naagta Xasan Sheekh adeerka waxay u dambayso Galmudug lahaa hubka ururinay samaynaysaa, hubka ururinta baraha bay ka hadli jirtay baraha bulshada, Galmudug u magacaaba. Horta aan kuwaala u yidhi dowladdan ma arag ceebtoodiyaa banaanka taal, wax taageeray waayeen, wax la hadlay waayeen. Mid saaka horta jibcihii khudbadii baan sugayay, odaygii waxaa ogaaday inuu masaajidkii joogin, xashka meel kale ku maqan yahay.
Ma jooga caawa wuxuu jooga markuu joogaa
Kan markaa saaka arkay cabaar dhagaysana saa u qoslay, saa u Qoslaayo waa suuxa.
markuu joogaa.
Musuq maasuq, musuq maasuq. War idinkoon sanad joogina bangiyada eber ka dhigteen oo la yaaban yahay. Lacagta imika deynta ha la cafiye leeyahay walaalo, waa deyntii Soomaaliya dekedaha lagu dhistay, warshadaha lagu dhistay, horumarka beeraha lagu sameeyey, dowladda guryaha dowladda dadka ugu samaysay, bangiyada guryahooda lagu dhistay, waa lacagtaas, lacagtii Soomaaliya. Soma ogid?
Waddooyinka lagu dhisay.
Okay, hadda tii waa la cafiyaya, waxaa la soo qaadayaa billion billions hadda lasoo shubaya. Soo may ahayn inuu dhulku weegaarsanaado oo sidiisa ahaado marka lacagta deynta lasoo qaado warshadihii la dhiso tii qasonkorta
See loogu aamini karaa wixii yaroo loo dhiibo oo ninka cunay? Ma wax kale loo dhiibi karaa? Waa hilbasaaro waaye.
yaa Marka waa la iibiyo, waa ognahay, waa kii shiiku ka hadlaayo inta la milyan ee la siiyey iyo dadka laga iibiyey, everythingka YouTube-kay ku jiraan dadkii la iibiyey.
Waa maasantaa Saaro, gabadha u dambaysa siina, Saare kalaan siina.
Waynu wada ognahay.
Waa maasantaa, alla Ciise Saar.
Haye haye, si walaale.
Waa maasantaa Saar, aadan kaaga macel waqtiga qaaliga nala qaadatay, Allah ku ciseeyo.
Ra-iisul wasaaruhu leeyahay naga daayo ceebtiisa four Hal mid aan kaa ilaawo, qabyaaladu sheegaya abba isagaa 4.5 ku yimi oo daaroodnimo ku yimi meesha, ma isagaa cidi doorato sanduuq meel u dhishay, ma isagaa naqaanay dhalasho Kenya way tahay yaqaanay gurigaaga kasoo bilowday.
Haye. Laakiin inuu haddii marka inuu abaal u ahaayo miya Xasan oo Xasan inuu u dukado walba xataa qabiila ku timide hawshaada qabso, shaqada qabso inuu yidhaa soo fiicnay.
Haye.
Saara nadara caawa qadkaa kusoo galo, waa ujeeda caawa dhan qadka ku warsanad haro gal Saara.
Bismillah. Asalaamu calaykum Axmed, fiican tahay? Waa ku salaama adiga dadka meesha ku jiro.
Calaykum salaam. Haddaad isugu yeerato horu gal marka adigoo mahadsan. Labada qodob.
Aniga labada su'aalood horta su'aasha koowaad oo Mahad Salaad aniga waxaan aaminsanahay fininkan Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo oo rabo dadka ganacsatada Muqdisho qof heesta ayaga raalli ka ahayn ama aysan isa soo marin inuusan wax soo degsan karin.
Waa garta oo ayagaa la cabsi weerar shacab ganacsatada weer lagu yahay.
Kow. Ganacsatada weerar lagu yahay oo maaragtay maadaama dadkii laga shakiyey qof aan anaga diiwaangelinin oo anaga maaragtay aan maaragtay anagu oo dhargaleenin waxa ma soo dejin karo.
Marka ganacsiga dad gaar loo xiri rabaa, sawir iyada meesha ka soo muuqda waa garanay.
Haa. Waa gabdho anaga gabdho saaxiibo aan nahay oo Jabuutiyaan aniga saaxiibo lahay, waa dhaqanka Jabuuti laga yaqaano, waa caana booraha xataa qof uu xiran yahay qof kale ma keeni karo mana gadan karo.
Marka shaqadii shaqadii dadka loo xirayaa socota, marka borseeskaa bilowdaa leedahay.
Marka filinkan waxaa loogu talagalay Haa, marka waxa waaye hadda maadaama waxaan lasoo bandhigay waxaan oo Jabuuti laga keenay oo haddana nise gacanta loogu celinooyo oo hadhowtana meeshii laga keenay la geenaayo ama la iibsanaayo oo waddanka lasoo geliyey, waa la ogyahay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu daroogada iyo hubka iyo maaragtay iyo kalaabyada uu weligiis ka ganacsan jiray.
Marka waxaad leedahay waxaan Jabuuti laga soo diray oo wax ay iyagu is og yihiin waay oo wax lala socdo waay ilaan dadkiyaa lasoo bandhigahay.
Marka maaragtay waxaan waa wax la socdo.
Axmed, wallaahi inaa been kuu sheegeynine, waxaa waaye dhaqanka ee Jabuuti ka socda saas ah.
Bravo.
Waxaana la rabaa Mahad Salaad iyo kuwa maaragtay elaboorka haysto waxayse ayaga dalbin ama container ayaga raalli ka ahayn ama container ayaga keeni inuusan qof keeni karin. Qofkii wax keenana laleeyahay Al-Shabaabaa tahay.
Bravo. Marka waxaa waaye process bilowdo waaye bilow.
Ayagana inay keenaan.
Marka signaal waxaa loo diraa shacabka Soomaaliyeed in ganacsiga dad gaara loo xiro, dacaska Allah ka dhigo, daawada Allah ka dhigo, kab Allah ka dhigo, maxaan ku yirahda, buumo Allah ka dhigo, nigis Allah ka dhigo, in bakeeri Allah ka dhigo, in dad gaara loo xiro, ganacsada is waxba keenin. Ujeedka dhan laga dabcisa waa taas, waana sheekadii Ismaaciil Cumar Geele koobi uu ku haysto waa.
Haa, qofkii keena qofkii keenana oo lagu shabadeynayo inuu Al-Shabaab yahay oo waxaan asaga ka ganacsado lagu shabadeynayo oo hantidiisana loogala wareegayo, wax kale ma jirto.
Bravo. Hadda waa fariintaas waa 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 gud- waa gudbaysaa insha Allah. Marka ganacsatada caawa waa ku dhegeysanaya. Marka waxaad leedahay ganacsatada waxa loo socdo waa idinkii ogaadaad leedahay.
Ganacsatada hadday dhegaysanaya, ganacsatoy waan iila soo dhigtay wax walbaba qandaraasa NGO yaa qabsaday. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu diidan yahay Soomaaliya inay nabad noqoto, waxay u diidan yahay kuwaasaas. Doorashada Puntland wuxuu u diidan yahay waxay tahay 8 kursi iyo 9 kursi miyaa uu Muqdisho ku qaataa oo nin Ciise as Muqdisho deganayn. Marka haddii doorasho cof iyo qod la gaaro, 8 kursi ama 9 kursi ma ka helaa? Maanta doorasho haddii la dhigo, nin Ciise ma la dooraa?
Mahe, kursi arki maayo.
Kursi arki maayo. Marka daas waay oo loola dagaalsan yahay Puntland doorashadeeda oo loo diidaayo waa saas, because hadday ayaga qabtaan waxaa leeyahay Xasan soo qabo.
Marka inay Puntland bilowdo, inay bilow in lagu daydo, in lagu daydo ay noqotaa lala dagaalama. Waa ku fahmay si wanaagsan.
Haa. 25 kana weli waa in wax la sameeya laga yaabee oo lagu qalqalgeliyo, ma fahante? Marka waxaan wax laga dambeeyo waayo doorashadaas Ismaaciil Cumar Geele 9 kursi oo Muqdisho ku dhuuqaa oo maaragtay rufyaan u ah oo maaragtay wax ugu sheegaan oo wax walba ugu sameeyaan, mana helaa doorasho cadi. Qof Ciise waxaa ugu soo sokeeya meeshii ee Canfarta isku dagaalaysa ugu soo sokeeya, kursi ka heli maayo Xamar, ma garate? Taas meel iga dheh. Midda labaadaa kuu soo hartay. Midda labaad waxay tahay ra'iisul wasaaraha waxa waaye qofka dhahaya dibadda joogo Xamar. Annaga ilmahayga inta ku dhalay wuu weynaaday cunugayga, anoo yara waddanka soo gala, waan guursaday, waan dhalay, cunugayga wuu weynaaday, soo maha? Maanta ma naag caddaanan siina, nin caddaanan siina, mise inaan waddankii ku soo noqdo aan aan ka shaqayna.
Ma nolosha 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 uu hadda si ku baaqa waxay tahay nolosha shisheeya dhex gala waay. Ma aha macnaheedu dadka Soomaali kusoo noqdo maba ahaba.
Haa.
Xiriirka dadka Soomaali la leediina gooya.
Haa.
Waxaas hadalkiisa meeshaas u dhacaaba haddii saas loo fasiro fasirka dhabta saasay noqonaysaa.
Haa. Yani dadki wuxuu ku yiri oo banaanka joogo maskaxdoodii Xamar joogto, muqoodii dibadda jiro. Wuu si u sheegay maanta aniga muqayga Xamaruu joogaa.
Waxa loo baahan yahay waay waxa loo baahan yahay. Sax waay.
Aabbahay Jowharuu ku dhashay, aniga Xamaraan ku dhashay, aniga Xamaruu joogaa. Caawa haddee nabad fiican aan helane waddankan waa ka xirxirana, xabad igama yaalo.
Sax waay.
Laakiin haddii la dhahayaba, haa, haddiiba la dhahayo maanta maaragtay waddanka hore u sii gala, ilmaha gaal ku dara ee ha soo noqonina, waddankan iska ilaawa, annaga aan dhacno, annaga aan dhuuqno, ma yeelanahe intay wax nagu jirto waa hadlaynaa.
Exactly. Saaro, waa mahadsan tahay, waqtigaa nagu dhammaaday. Waa fariintaas caawa gaartay, laakiin caawa xog muhiima nala qaybsatay oo muhiima arrintaa Ismaaciil Cumar Geelle. Aad horta kaaga mahad celinaya shacabka Soomaalida inay ku dhegeysanayaan rajeyna arrintaasuna fariin cajiiba.
Haa, maanta ganacsatada qof mideeda labaad waxa loo dalnaya, ganacsatada loo dalnayahana waxay tahay waa Abgaal iyo Murusada, qof kale looma dalno. Habar Gidir waa loo ogol yahay inuu wax dhaco, inuu wax soo degsado, inuu wax keensado. Ismaaciil Cumar Geele waa u ogol yahay. Abgaal iyo Murusada xabad looma ogolo iyo qabiilaadka kale.
Allah Ciise, waa mahadsanta xogtaad nala qaybsatay, aadan kaaga mahad celinaa. Saar, waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa aan caawa saacaddii 40 daqiiqo aan ku jirna hawada. Falanqaynta oo caawa kusoo qaadanay qodob aan isleenahay xasaasi, labada qodob oo xasaasiga ah runtii, ra-iisul wasaaraha dhankiisa hadalladii kasoo yeeray iyo jawaab celintii iyo falcelintii shacabka Soomaaliyeed ka muujin. Waa ku mahadsan inta ka qayb qaadatay, inta aan jaanis inta jaanis ku heshay, inta aan jaanis ku helin, inta waa ugu mahad celinaynaa. Iyo qodob kale aan kusoo qaadanay ah in maqashay ima dadaali Mahad Salaad oo dhoolatus beena loo sameynayo oo loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed dhanna dhoolatus loogu sameeyo, dhanna ganacsatada Soomaaliyeed in lagu weeraro ama lagu weeqo ganacsigooda la rabay. Fariintaan u gaarto macnaheedu waxay tahay dalkaada annaga iskale, annaga inaan baadsanaan leenahay, qabiil wax noo tari maayo, laakiin qowlaystada dalka inay kala baabi'iso, gadato, gacanta ka bixiya la rabo. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan ugu dugno meel ugu soo jeeso. War qiimaal waxba noo matarise, Dalkaas quruxda badanaan leenahay aan ka ilaashana qowlaysatada noo soo waariday siyaasaddii Jabuuti ka socotay ee ahayd dad gaara inay noolaadaan, ummadda inteeda kala dhimato. Haddaba haddii aad hayso talo, tusaale haddaad hayso, haddii aad hayso fariin, fadlan Soomaali Wadan TV si toos ula soo xiriir, adigoo nagala soo xiriiraya WhatsAppka, adoo nagu soo diraya fariimihii qoraal iyo qoraal iyo codba, adoo nagu soo jawaabaya Soomaali Wadan TV. Haddii aad noo reebayso, waa kugu soo dhaweynaa. Haddii aad doonayso inaad barnaamijka qayb ka noqotana, barnaamijyadeena la xiriir Soomaali Wadan TV, lambarka xarayso si uu barnaamijka live markuu soo galo si aad ula socoto. Waana warbaahinta keliya halkan, waa warbaahinta keliya ee Soomaali Wadan TV, warbaahinta keliya ee si tooska ah ee barnaamijyada si toosa falanqeynta arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda uga samaysa, si bulshada Soomaaliyeed uga wacyigelino nidaamka gowracan ee dalku uu ku socdo, si aan u badbaadino dalkeenna iyo bulshadeenna. Waanu Axmed idaacadda isla markaasna idiin soo gudbiyey, idiin soo diyaariyey, in la wadaagay. Inta ka qayb qaadato waa ku mahadsiin. Inta barnaamijka qayb ka noqota aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya. Waxaan leenahay habeenku adigu canaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhdu dadkay bartaa.